بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للإمام الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaan cashirkeenni hore soo qaadanay aadaanka oo wax badan oo axkaamtiisa ka mid aan soo sharaxnay. Waxaan caawana bilaabaynaa baabka ku xigo oo ah baabu istiqbaali alqibla, ujeedsiga iyo qaabilidda qiblada la qaabilo. Sidii markaan dhowr su-aalood ugu bilaabi jirnay, waxaan soo qaadanay aadaanka in la sharciyeeyey sanadkii labaad ee hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Riya lagu arkay, ninkii riyada ku arkayna nabigu nin kaluu ku yidhi bar ha aadaamee. Waa laba su-aalood marka: yaa riyada ku arkay, yaase la baray si uu u aadaamo? Ya baaraka allahu fiik. Waa in yar baad u jirtaa. Cabdullaahi ibnu Zayd ninkii ku riyooday wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbihi baa ku riyooday. Ninka la barayna wuxuu ahaa Bilaal, oo nabigu yiri sal slam u sheeg marba xabad si uu aadaamo. Sababta Bilaal loogu dhibay inuu madoobaa darteed miyay ahayd? Ya waxaa loogu dhibay sababta maxay ahayd? Codka. Nabigu sal slam wuxuu yihi fa innahu andaa minka sawtan, isagaa kaa cod wanaagsane. Qolyo Eeshiyaana u fahmay sidaasoo masaajidda waxay mu'adin uga dhigaan nin madow. Haddaad meel tagto South Africa waad garanaysaa, aninkana Hindi niman la yidhaahdo, adiga qudhaada Bilaal bay kugu yeedheen markaad masaajidka tagto, hey Bilaal, meegda aadaan bay ku dhahayaan. Marka waa fiqi xumo waaye. Bilaal sababta loogu dhiibay inuu madoobaa ma ahayne, codkiisa loogu dhiibay. Marka halkaa inay la aadaan bay ahayd. Waxaan soo marnay Bilaal nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu tacaaliin siiyey. Tacliinta la siiyey maxaa ka mid ahaa? Ya Bilaal radi allahu canhu ardaa aadaanka qaabku aadaami lahaa waa nabigaa u sheegay, ninkana erayadu u sheegahayey. Tacliinta la baray marka maxay ahayd? Ninkaasaa sheegay. Waka aha an umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yutira aliqaama. Adaanka inuu shafci ka dhigo, ku laba laba celiyo, yani jumal alaadaan, inuu allahu akbar, allahu akbar laba goor, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah markoo dan ashhadu, inuu shafc ka dhigaa la amray, iqaamadana uu witir ka dhigo. Waxaana soo marnay inay jiraan nooc kaloo loo adaamo, soo ma ahayn? Laba nooc oo kale. Cabdullahi ninka la jiray Abu Maxduura oo Maka ka aadaami jiray, nabigu sal slam si ka yar duwan buu u baray oo tarjiic wax la yidhahdo uu ku jiro. Taana maxaan ku dhahdaa waynu aan ka soo hadalno, waan soo marnay. Waxaan soo marnay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam oo goobjooga Bilaal oo adaamaya nin ka sheekeeyey, waxyaabuhu ku arkay maxaa ka mid ahaa? Darsigii hore horta miyaa laga maqnaa? Ma garanayo. Inuu markuu xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaah marayey uu afka xaggaa u qalloocinayey, marna xaggaa u qalloocinayey, cod aad u wanaagsan oo ninkii raawiga ahaa uu yidhi maxaan ku idhaahdaa, waxaan is arkay anigooba afkayga la raacaya afkiisa hadba dhanku u qalloociyo baan is arkay. Ninkii la dhihi jiray Abu Juxayfa Wahb ibn Cabdillaahi baa sidaa ku sheekeeyey. Aan ka soconno, hala muraajaceeyo insha allahu tacaala galabta kitaabku jiro markii la soo socdo si loola socdo insha allahu taala darsigii hore. Baabu istiqbaal alqibla. Baab wuxuu yahay qaabilidda la qaabilo qiblada la qaabilo. Alqibla waxaa loo jeedaa alkacba, soo ma aha? Baytullahi alxaraamkaas gurigaa yar ee ku dhex yaalla, halkaasaa la qaabilaa. Qiblada qaabilideedu marka salaad haddii laga hadlahayo waa shardi, waa shardi min shuruudi salaa. Haddii kas looga tagana salaadi ma ansaxayso, sheegay mana guntamaysa xataa. Yani salaaddu waxay leedahay shuruudo, sida maalan inaad weyse qabto waa shardi. Adoon weyse qabto ma tukan kartaa? Ma tukan kartid. Waqtiga in la gaadho waa shardi. Adoo waqtigii la gaadhin, war hadhow mana soo kici karee, haddaan bal cishaha iska tukanaya, haddii inaad jamcinayso musaafir tahay waxaas ma ogi. Yani maxaan ku dhahaa, ma taqnaayo salaadda waqtigeeda in la gaadhana maxaan ku dhahaa waa shardi. Marka shuruudda waxaa ka mid ah qofku inuu qiblada qaabilo, xaggeeda u jeedsado. Arrintaasaa marka sheekhu rabaa inuu axaadiisteeda wax ka mid a uu inoo sheego. Si marka wuxuu inoogu sheegi doonaa maxaan ku idhaahdaa cajiiba oo aan insha allahu taala tilmaami doono. Wuxuu yidhi sheekhu: can Cabdillaahi bni Cumara baa laga wariyey xadiidkan, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma, ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu nabigu yusabbixu mid ku sunnaysta calaa dahri raaxilatihi, neefka gaadiidka u ah korkiisa Ayuu nabigu sala Allahu alay slam ku sunnaysan jiray. Xaysu kaana, meel alla meeshii u ahaado, wajhu wejigiisu, yuumi'u nabigu sal alla alay slam waa ishaari jiray, rukuucdii sujuuddu u jeedaa, bira'sihi madaxiisu ku ishaari jiray. Wa kaana ibnu Cumara, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ahaa, yafcaluhu, sidaa nabigu sameeyey isaguna mid sameeyuu ahaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay, kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam yuutiru mid witirka tukada, calaa baciirihi, neefkiisa geela korkiisa ayuu nabigu witirka ku tukan jiray. Walimuslimin, imaam Muslim wuxuu leeyahay, hayra annahu, waxaa ku sugan yani inuu yidhi raawigu ama saxaabigu, hayra annahu, laakiin isagu laa yusalli kuma tukan jirin calayhaa daabadda korkeeda almaktuubata, salaadda la kitaabeeyey ee faradka laga dhigay korkeeda muuna ku tukan jirin salaadda faradka ah, yani muxuu ahaa gaadiid korkiisa muuna ku tukan jirin. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday ila alfaraa'ida, inta kaleu nabigu ku dul tukan jiray gaadiidka, ila alfaraa'ida, yani kuwa faradka ah mooyeen, oo salaadaha faradka iyaga gaadiidka korkiisa laguma tukan jirin. Saasuu u dhigay imaamku raxmatullaahi tacaala calayhi, raxmatullaahi tacaala calayhi. Masaladu waxaa weeye, waxaynu nidhi salaaddu waa shardi, qiblada qaabiladeedu waa shardi min shuruuti asalaa, soo ma ahayn? Arrintaas yadaa shareecadu waxay sheegtay afar xaaladood oo ruuxu qiblada inuu qaabilo ayna qasab ahayn. Afartii xaaladood mid ka mid uu rabaa inuu noo sheegay. Marka salaada faradka in iyada qiblada looga baahan yahayna wuu ku dhex sheegay. Marka afartaa xaaladood waxaa dhiga iyagoo si fiican runtii maxaanku idhahdaa u habaysan kitaabkan barakaysan ee uu qoray alcalaama maxaanku idhahdaa Maxamed Naasirudiin Alalbani, kitaabkiisa la yidhahda Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam min atakbiiri ila tasliim kaannaka taraaha, oo runtii ruuxa muslimka inuu kitaabka aad ula derso ay habboon tahay, aad ula derso. Salaaddu waa mashruuc dhan oo runtii aad u hawlo badan. Kitaabka wax badan buu sheekhaas ku soo arooriyey. Afartaa xaaladood marka waxaa weeye, xaaladda koowaad, ruuxu hadduu qiblada uusan qaabili karaynin, sariir buu jiifaayo, waaba qof xanuunsanaya, waa qof maxaanku idhaahdaa yani aan qaabili karin qibladii, waa ka cajis, fattaquu llaha ma statactum wey. Sariirtaa uu jiifo iyo sidaa uu u jiifo ee uuna iska rogi karin ee uuna qiblo aadi karin, saasuu ku tukanayaa. Kaasi waa xaaladda koowaad, waa caajiska. Qodobka labaad waxaa weeye, waa qof baqaya qiblada hadduu qaabilo intuu qaabilsan yahay in laga farxashuu ka baqayaa, ama maxaanku idhahdaa hadduu istaagaba inuu ka dhaco maxaanku dhahaa meesha oo yani buu ka baqayaa, wahaakada. Kaana marka maxaanku idhahdaa waa midka labaad. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan bu Alla yidhi subxaanahu wa tacala. Dadka jihaadka ku jira oo kale waxaa yani maxaanku dhaha sida kusoo arortay xadiidka, mustaqbili alqiblati wa gayri mustaqbiliha, bartii la socdee loo cararaya marka loo tukanaya waa laga baqaya. Yani doon baad saaran tahay maalan, haddaybaad qiblo qaabisho inay futogombolo ku tuurtaad ka baqaysaa, sidaasaad ku tukanaysa aad kari karayso. Taana waa xaaladda ruuxu maxaanku dhahaa uu baqayo oo ka baqayo qiblada qaabiladeeda inuu dhib ka soo gaadho. Xaaladda saddexaad waxaa weeye, waa qof mutaxayir ah, qibladii uu garan waayey. Qiblada mar hadduu garan waayo, shareecadu waxay siisay u malee ijtihaadkaaga, maxaad u malaynaysaa, caqligaaga isticmaal, siduu u maleeyey buu u tukanayaa. Haddii marka maxaan ku dhaha siduu u tukanaya ay noqoto qibladii inay khilaafsan tahayna, muxuu samaynayaa? Sidaas salaaddu asax ku tahay. Hadduu bar tukaday, inta kale uu gartay buu la aadaya, intii horena waa u asax. Hadduu salaadda dhanba ku dhammeeyana waa u asax iyadana, qofkaana shareecadu kuma adkaynin. Midka afraad baa kan haddaan haynee, qofku hadduu masaafur yahay, waa shardi inuu musaafir yahay, salaaduu tukanayana ay tahay sunno ay tahay, shareecadu waxay u ogoshay inuu qiblada dan uga baxo. Ilaan salaado badan oo sunno aba qofka muslimka ah tukadaa, gaar ahaan habeenkii. Yani maxaan ku dhaha salaada cishaha waxaa ka dambeeya sunnooyin raatiba ah, maqribka kuwaa ka dambeeya, salaatuleyl baa kusoo xigta, witrkii baa kusoo xiga, ragcadihii fajarka ka horreeyey baa kusoo jira. Qofkii marka socod buu u baahan yahay. Hadduu marba dego u dhaho ka leex, haddana waxaan tukanayaa raatibadii, haddana witrkii, haddana waxoogaa salaatuleyla, haddana labada fajrka hadduu dhaho, qofku waa habsaamaya, waa daahaya. Shareecadu marka waxay u ogolaatay oo nabigu samayn jiray inuu gaadiidkiisa dushiisa ku tukado, barta u socdana u tukado. Laakiin waxaan labadaa shardi waa muhiim, inuu qofku musaafir yahay awalan, salaada la tukanayana waa inay tahay sunno. Taana marka qiblada maxaan kuna qasab ma aha, saan xadiiskaba ku arki doono. Nabiga waxaa ka sugan sal lla ly slam markuu xidhanayo intuu neefka kala wareejiyo xagga qiblada qaabiliyo oo xidho, markuu salaada xidho inuu sii dayn jiray oo bartuu u socday marka uu la aadi jiray. Ma shardi baa inuu markuu xidhanayo qiblada u jeediyo gaadhigiisa ama markabkiisa ama yani inuu qiblada u jeediyo miyuu ku qasban yahay? Fuqahada qaar baa dheheen, laakiin sida saxda waxa weeye waa sida fiican mooyeen qasab ma. Isagoo dhinac kale isaga sii jeeda xataa waa xidhan karaa, sida laga yaaba inaynu ku aragno xadiis soo socota. Marka xaaladaas marka afraad ee u dambayso oo ku saabsan in salaada sunnada lagu tukan karo yani gaadiidka dushiisa haddii masaafir leeyahay, qibladuna ayna qasab ahayn buu sheekhu sheegi rabaa, wuxuu rabaa inuu ku dhex sheego. Laakiin salaaddu hadday farad tahay, ma iyada waa sharti, waa in lagu tukado. Allaahumma Ciladii hadda aan sheegin inay soo baxaanoo ruuxii uu caajiz yahay, uusan kari karin, ama khaa'if yahay oo uu baqayo, ama mutaxayir yahay, qibladiiba garan la'yahay ma ahaane, taa gaadiid lagama yeelayada. Can ibni Cumar baa laga wariyey xadiidkan marka, radi allahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam kaana, wuxuu ahaa nabigu, yusabbixu, hee, maxaan dhahaynaa? Mid ku tukadaa hadda loo jeedaa. Yani tasbiixdu waa salaada qayb ka mida, oo markii la rukuucsan yahay waxaa la dhahaa subxaana rabbiya alcadiim, markii la sujuudayana subxaana rabbiya alaclaa, soo lama yidhaahdo? Yani sabaxa sallaa bay la macno noqotaa. Qur-aankuna waa isticmaalay, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Waxaa qur'anka ku jirta wa min alleyli fasabbixhu, habeenkii wax ka mida Ilahay u tuka baa laga wadaa. Marka tasbiixdan hadda waxaa loo jeedaa, maxaan ku dhaha, nabigu sala allahu alayh wasalam tukashaa laga wadaa. Kaana wuxuu nabigu sal slam yusabbixu, mid tukada buu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam oo sunnaysta, calaa dahri raaxilatihi, neefka gaadiidka u ah. Raaxiladu waa neefka rixliga yani kuu saaran yahayd ku socoto. Marka raaxila waa neef gaadiid ah. Neefkaasi marka ama ha noqdo yani geel ha noqdo, ama faras ha noqdo, ama dameer ha noqdo, wuxuu kulli raaxila soo wada gelaysa. Calaa dahri raaxilatihi, neefka gaadiidka u ah korkiisa ayuu nabigu sal slam ku tukan jiray salaadaha sunnada ah. Soo ma moodid marka inay mutlaq tahay oo goor walba sidaa la samayn karayo? Kaana yusalli, yani maxaa, kaana yusabbixu calaa dahri raaxilatihi, gaadiidka dushiisuu ku tukan jiray. Marka waxaa moodaa inay mutlaq tahay, laakiin axaadiis kale qayday oo fi safar, goortaa nabigu ku sunnaysanayay gaadiidka dushiisa waa goortuu ahaa safar markaa inuu ku jiray waaye. Sheekhu wuxuu yidhi marka, ama raawigu aan dhaho, Ibni Cumar, xaysu meel alla meeshii buu nabigu sal slam u tukan jiray, kaana uu ahaado wajhuhu, wejigiisu dhinac alla dhinacii wejigiisu marka uu usii jeeday, usii qaabilsan yahay, yuu markaa, maxaanku idhahdaa, yuu u tukan jiray. Waxaana sheegnay inuu markuu, maxaanku, sida Abu Daawuud iyo Daaraqutni ay wariyeen, markuu xidhanayo inuu qiblada kolka hore la aadi jiray. Saasaa marka fiican, laakiin qasab ma aha sida aynu tilmaanay. Wuxuu yidhi kadibna yuumiu, nabigu sal slam waa ishaarayey, yani bira'sihi birukuuci wasujuudi bira'sihi waay. Rukuucdii sujuuddii see la yeeli haddii neef gaadiid korkii lagu tukanayo? Diyaarad baad saaran tahay, marka baad saaran tahay, kursigaagaa basaa ku huran, rukuuc iyo sujuud meel lagu sameeyo si loo sameeyo midna ma leh. Maxaa la samaynaya markaas? Waa tana marka yuumiu waa ishaarayaayo hoos buu u dhigahayaa rukuucdii sujuudda bira'sihi, madaxiisa. Halkaana marka waxaad moodaa yani inay rukuucdii sujuud isku mid yihiin oo madaxa uun hoos loo foorarinoo sidaa la dhihi. Meesha kaa horeysa oo ritiga dhabarkiisa ama dameerka korkiisa ama kursiga kaa horeeya inaad fooda saarto. Dad waxaa jira baashan diyaaradda markii la saaran yahay saa loo soo fure ee loo saaro raashinka, loo saaro rakaabka iyo cabitaanka. Dad waxaa jira fooda halkaa ku nabnabaya oo saaraya oo u malaynaya marka inuu sida sax ma ah, sax ma ah inaad fooda saarto, kuma qasbanid rukuucdii sujuudda, laakiin waa la kala hoosaysiinaya. Rukuucda waad ishaaraysaa, sujuuddana waxoogaa baad ka hoos marinaysaa. Sida haddaba innaga rukuucdii sujuuddu ma hoosayso, ishaar ahaan baad ku muujinaysaa mooyeen waxaad fooda dhiganayso marka ama ay jirto. Yuumiu bira'sihi buu ku ishaari jiray. Wa kaana ibnu Cumar, intaa waa nabiga sal ly slam. Wuxuu yidhi raawiga, yani maxaan ku dhahay xadiidku, wa kaana ibnu Cumara, asaga Cabdullahi ibni Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah, wuxuu ahaa yafcaluhu, sidaa mid sameeya buu ahaa. Maxaa loo leeyahay Ibnu Cumar saasuu samayn jiray? Awalan waxaa lagu barayaa saxaabadu nabiga waxay ku arkaan ficil ahaan bay u fulin jireen, laakiin sideenoo kale intaan culimada u tagno, ma waajiba mise waa sunna? Horta waa sunno haddii la dhaho, waa iska sunna inaga dahaya la dhahayo ma ahayn, laakiin iyaga nabigu ma samey, waa samayn jireen. Hadihi waaxida. Thaniyan, yani wuxuu riixayaa qowl la leeyahay nabigay khaas u ahay arrintaas sal ly slam, ama waaba la nasakhay xukunkanoo naskhi baa ku yimid. Marka inayna midna jirin oo naasikhna ayna ahayn, nabigana ayna ku ekayn, waxaa daliil u ah Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu ardaha oo caan ku ahaa sunnada raaraaciddeeda, sidaasuu yeeli jiray oo maxaan ku dhaha mataqaanaa uu samayn jiray. Waxaa cajiiba nin la dhihi jiray, muxuu ahaa, Saciid ibnu Yasaar baa wuxuu leeyahay Ibnu Cumar baan la safray, habeen baan guuraynaynay. Marka saan u soconnay, wuxuu yidhi, markay salaada subax soo dhowdahay uu iska socdo uun, yaan hashaydi intaan meel ku joojiyo oon ka degay baan witir tukaday degdega. Markaasaan ka daba orday. Markaan gaadhay buu yidhi, xageed ku hadhay? Markaasaan idhi buu yidhi, witirkii baan tukanayayoo salaaddii baaba soo dhow. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, ma intaad degtaad witir, maxaan ku dhaha mataqaanaa, ayaad u tukanaysay? Markaasaan idhi buu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, alaysa laka fii rasuulillaahi uswatun xasana? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, qur-aanku soo ma dhihin? War soo dayasho wanaagsan Nabi Maxamed kuguma sugna? Haa, wallahi waa igu sugan tahay baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi, fa ina rasuul lah sal ly slam kaana yuutiru cala albaciiri, kaana yuutiru cala albaciir. Waa riwaayada Saxiix Albukhaari weliba taas. Neefka korkiisu ku sunaysan jiray witirkee. Saasuu marka Ibn Cumar igu yidhi radi allahu tacala, dadkana waa bari jiray. Inta kadib wuxuu yidhi, wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku soo arooray, kaana wuxuu ahaa Ibn Cumar oo labada Bukhaari Muslim bay leeyihiin, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yuutiru mid witirka tukada calaa baciirihi, neefkiisa gaadiidka dushiisu nabigu ku tukan jiray sal ly slam. Baciirka cafwan waxaa weeye waa geela, neef geel, geel ninku ha ahaado, dhadig ha ahaado Ama lab ha ahaado. Baciir waa neef geela. Marka calaa baciirihi, ritigiisa ama hashiisa korkeedu nabigu sal ly slam witrka ku tukan jiray. Waana midda Ibn Cumar uu kaga dayanayay markuu hadda ku lahaa ardaygiisa, soo nabiga inaad ku dayato kuma habboona. Halkana wuxuu u keenay sheekha mu'alifka ah, culimada qaar baa waxay yidhaahdeen witrku waa waajib. Soo ma ogidiin? Madaahibta qaar ka mid ah waxay dhaheen witrku waa waajib, maxaa yeelay adilada ku soo aroortay aad baa loo adkeeyey bay dhaheen culimada. Marka in jamaahiirtuna waxay dhaheen maya, witrku waajib ma ahe, waa sunna mu'akada. Waa maxaa daliil u ah hadda marka xadiidkan inuusan witrku waajib ahayn? Nabigu waxaa ku dul tukaday neefka dushiisa. Waxaana soo baranay salaada neefka dushiisa lagu tukada waxay ahayd uun sunna, faradku waa loo degi doonaa, arki doonaa. Ku tukashada marka lagu dul tukaday gaadiidku waxay makhraati u tahay witrku inuusan waajib ahayn, sunnooyinka marka uu ka mid yahay. Saasuu marka meeshan u keenaya, waa farad ha isku dhehen markaas witrku. Kaana wuxuu ahaa yuutiru mid witriya buu ahaa nabigu sal slam calaa baciirihi, neefkiisa geela korkiisa buu witrka ku tukan jiray. Marka witrku waajib ma aha. Walimuslimin saas inoo qoray sheekha kitaabka alifay, laakiin waa bani aadam ay ka hoos baxday. Alxaafid Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay xadiidku Bukhaari iyo Muslim labadaba waa ku yaalla. Marka walimuslimin ma ahee, walilbukhaariyi wa muslimin waa Bukhaari iyo Muslim labadaba waxaa ku sugan غayra annahu, laakiin isagu waa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, laa yusallii ma tukan jirin calayhaa neefka gaadiidka dushiisa almaktuubata, salaada la kitaabeeyey, yani faradka laga dhigay neefka korkiisa kuma tukan jirin nabigu sala allahu calayh wasalam. Tanna maxay kaa caawinaysaa? Tan waxay ka caawinaysaa inuusan qiyaas meesha soo geli karin. War salaad waa un salaadii, haddiiba sunnadii waa lagu tukaday, faradkan aan ku xaabinno soo lama dhihi lahayn. Ilaan salaaduhu waxaa la og yahay salaad waa salaad ilaa ay shareecadu sheegto oy dhahdo taasaa taa ka duwan. Haddiiba marka sunnadii nabigu ku tukan jiray iyo witrkii hasha korkeeda, war faradkan aan ku xaabinna baa la dhihi lahaa. Markaasaa waxaa laguu sheegay oo lagu yidhi hayra annahu, laakiin isagu laa yusalli kuma tukan jirin calayhaa hasha korkeeda ama neefka dushiisa almaktuubata, salaada faradka kuma tukan jirine, haaga qiyaas qaadanin midaas iyada ahaa. Walilbukhaariyi, Imaam Albukhaari raxmat ullaahi tacaala calayhi, waxaa si gaar asaga ugu sugnaaday ila alfaraa'ida. Marka ila alfaraa'ida waxay ku xidhan tahay, yani maxaan ku idhaahdaa, muxuu ah, kaana yuutiru calaa baciirihi ila alfaraa'ida, saasay ahayd, ama kaana yusallii yani calaa raaxilatihi ila alfaraa'id, faradka mooyeen inta kaleba marka sidaa samayn jiray. Faradku marka waa in yar, waa shan salaadood oo kala fog fog oo ruuxu in badan uu dhexdooda socon karo, laakiin sunnooyinka isu dhadhow. Marka xadiiskan iyo riwaayaadkiisa uu soo aruuriyo sheekhu axkaamta faraha badan baa laga qaadanaya oo runtii maxaan ku idhaahdaa aad iyo aad muhiim u ah. Waa la isku xujaystaa, waxaa la dhahaa sheeg salaad aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn, janaazana aan ahayn. Dadku marka waa ku wareerahayaan, maxaa yeelay waxaa la yaqaanaa salaada janaazadu rukuuc iyo sujuud midna ma leh. Marka salaad aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn, janaazana aan ahayn, sheeg haddii lagu dhaho maxaad dhahaysaa? Waa masaafur gaadiidkiisa ku dul tukanaya dheh. Halkaa ka foga. Marka taan intaasaan kaga tegaynaa. Ayib, xadiiska marka fawaa'idiisa maxaa ka mid ah? Fawaa'idda waxaa ka mid ah xadiidka la rabo in lagu sheego salaada sunnooyinka ah ruuxa musaafirka ah sida loogu fududeeyey, ama duxa markaa ha noqoto, ama salaatuleyl ha noqoto, ama sunnatulwudu ha noqoto, ama witr ha noqotee, jaaniska marka qofku inuusan iska luminin. Midda labaad ee meesha ku jirta waxa weeye, yani muxuu ahaa, rukuucda iyo sujuudda xaalada ruuxu markuu ku jiro inuu ishaaro kaga filan tahay oo inuu wejiga dhulka dhigo uuna ku qasbanayn. Waxaa kaloo meeshana laga tusay salaad farda inaan maxaan ku dhahdaa daruuro iyo qofka qasab inay ku qabsata ma ogiye aan lagu dul tukan karin meeshaas, waa in dhulka loo dego weeye iyo ka badan intaasaa ku jirta. Xadiiska ku xiga.
Xadiidkan waxaa ku jira laba eray oo ah raaxila iyo baciir.
Baciir, ha.
Marka raaxila waxaa loola jeedaa ali gaadiid mise
Raaxila waa neef gaadiid ah. Walidaalika waxaanu nidhi waxaa soo gelaya geel, faras, dameer, xataa neef lo'a qofkii rarta waa raaxila kulligood, laakiin baciirku waa neef geel ah. Marka saasay u kala duwan yihiin. Baciirka culimadeenu inta badan laqbaha baciir waxay dhihi jireen riti bay dhihi jireen, laakiin baciir waa neef geel hun, ama riti haadaba hal marka ha ahaadee. Inuu nabigu sal slam hal fuulayn u badnaan jirtay, hal buu lahaan jiray, qaswa ay la dhihi jiray. Ustaadi, haye.
Salaada marka aan istaagga lagu tukan ajirkeeda waa ka hooseeya midda soo?
Fadhiga in lagu tukado sunnada waa bannaan yahay. Haddii fadhiga lagu tukado salaada istaagga lagu tukaday way ka ajir yar tahay, laakiin ruuxan musaafirka eh sidan oo kale u tukaday inuu ka ajir yar yahay wax sheegaya maana arag, sababta hadduuna fadhiisanin gaadiidka waaba ka dhacayaa, soo maaha? Can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyay xadiiska ku xiga. Cabdullahi bn Cumar haddaan soo marnay radi allahu tacala canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: baynama annaasu biqubaa'in في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن وقد أمر أن يستقبل القبلة فاستقبلوها وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة.
Xadiidkan Bukhaari Muslim isagana ku sugan, Cabdullahi bn Cumar radi Allahu tacaala canhuma arrin buu inoo sheegaya. Arrintu waxay ku saabsan tahay ruux salaad tukanayey, sunniya faradkay dooni ha noqoto, salaaddii isagoo ku jira yaa waxaa caddaatay inuu qibladii garab marsan yahay. Maxaa la samaynayaa? Arrintaas arrintu ka hadlaysaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu marka: baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa'a, bimasjidi Qubaa, magaala yani xaafadda Quba la dhihi jiray masaajidkeedii ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaad subaxna markay ku dhex sugan yihiin, id waqtigaa jaa'ahum waxaa yimid aatin, mid imaanayaa yimid oo maxaa masaajidka salaada usoo doontay. Faqaala wuxuu yidhi: ina nabiya, war nabigii Alle sala Allahu calayhi wasalam, qad unzila, dhab ahaantii waa la soo dejiyey, calayhi dushiisa, alleylata caawa, qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la amray nabiga sal slam an yastaqbila, inuu qaabilo, alqiblata, qiblada inuu qaabila ayaa la amray, yani kacbadu ujeeda. Fastaqbiluuhaa, war kacbada qaabila. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyaalkoodu waxay ahayd markuu saa leeyahay ila Shaami, Baytulmaqdis iyo Shaam bay usii jeedeen. Fastadaaruu, markaasay kala wareegsadeen, ila alkacbati, mutajihiina ila alkacba, iyagoo kacbada marka u jeedsanaya. Saasay sameeyeen. Taariikh ahaan waxaa jirtay islaamku markuu hor lahaa tacaaliimtiisa, gaaladu iyadoo gaalo wada kala ah haddana waa ku kala xigtaa. Gaalada ahlu kitaabka ah, yahuudiya nasaarada, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa, baa muslimiintu isxijin jireen. Waxyaaba marka waxaa jiray tashriica ka mid ahaa oo lagu waafaqi jiray maxay ahlu kitaabka lagu waafaqi jiray, sida yahuudi iyo nasaarada, oo haddaba qaar badan ka mid mashruuc yihiin, sida cuntadooda in la cuno, naagahooda in la guursado. Qiblada markii salaada la soo dejiyey in qiblada loo jideeyey Baytulmaqdis nabiga inuu u tukado, sida iyagu ahlu kitaabku sameeyaan. Soo ma arkaysid? Marka qaraabaynu nahay oo ahlu kitaab baynu isla nahay oo mushrikiintan iyo dabcaabudkan maxaa majuusta waan iska xignaa, barnaamij saasa baa jiray oo noocaas oo kale ah. Nabigu marka sala Allahu calayh wasalam markii arrintan lagu waajibiyey, wuxuuna soo gaadhay nabigu sal slam oo ku soo koray Maka. Makana maxaa laga yaqaanay? Reer Maka yani asal waxay u ahayn diinta Nabiyullaahi Ibraahim way ka baaba'day, laakiin baqaayaadkeeda waxaa ka mid ah qiblada in la qaabilo. Walidaalika bay qiblada ku dawaafi jireen, xaggeeda u ducaysan jireen, baahidooda agteeda la imaan jireen. Qiblada marka in cibaadada lala qaabilo arrin mashruucuhu la yaqaanay bay ahayd. Nabiga marka sala Allahu calayh waali wasalam, maadaama qiblada naftiisu ku xidhan tahay, salaadiina lagu waajibiyey inuu Baytulmaqdis ula jeedsado, markuu Maka joogay intuu qiblada dhabarka ka maro buu isku dhinac marin jiray. Baytulmaqdis dhinacay ka jirtuu qiblada ka istaagaya. Marka qibladiina waabata wejigiisa ku taalla, Baytulmaqdisna waa kasi saasuu samayn jiray sala Allahu alay wasalam. Markuu hijrooday ee marka Madiine tegay maxaa la samaynayaa? Ila Madiine waxay ku taallaa dhex bartanka Maka iyo Baytulmaqdis, midun baad qaadan ma ogi, isuma marin kartid. Khalaas, marka waxay noqotay in la qaabilo Baytulmaqdis. Sidee baa marka yahuuddii magaalada Madiine deganayd nabigu sal slam yani kula shiray: anigana waa ikana diintana lagu soo dejiyey, Baytulmaqdis sooma qaabishaan salaadihiinaha, anna waa idinla qaabilahaya. Wakaasa meeshii marka nabigu sal ly slam amar alluu ku socdaa ma ogiye, naftiisu waxay u jeelan tahay, u ordaysaa kacbadii inuu qaabilo, diintiina halkaa inuu qaabilo. Walidalika baa Alla yidhi subxana wa taala: qad naraa taqaluba wajhika fi sama. Habeen walba indhuhu jeedaalinayaa, war caawa inta waxay soo dego Jibriil kuu yimaado. Ilaa nabigu wuxuu yaqaanay siduu jecel yahay oo qalbigiisa jecel yahay, Ilahay waa u yeeli jiray subxaana wa tacaala. Siduu jecel yahay Ilahay subxana wa taala waa u sharciyeyn jiray. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waa loo aqbalay marka. Falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxayثuma kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu. Soo socota 16 bilood ama 17 bilood, waa sanad iyo dheeraad markii loo tukanayey Baytulmaqdis loo tukanayey. Nabiguna sal lla slam arrintaas uu kacbada jeclaan lahaa in loo jeediyo. Nimankii lagu soo dhoweynhayey ee noocan ahaana aan wax faa'iide aba laga haynin, lugooyihii khayr darri ma ahaane, baa qur-aanku soo degay. Marka qur-aankii markuu soo degay, nabigu sala Allahu alayh waali wasalam dee masaajidkiisa waa ku dabaqay. Nabigu sal slam salaad duhur isagoo tukaday oo weliba xaafad jooga bay soo degatay aayaddaas ama aayadaha Suuratulbaqara ku jira. Markay soo degteen aayadahaas, nabigu sal slam aayadihii wuxuu u akhriyay saxaabo yaroo la joogtay, aadna way ugu farxeen. Duhurkii maadaama marka maxaan la tukaday waa iska joogeen. Salaadii casarka buu masaajidkiisa jaamica nabigu yimid sal slam. Salaadii casar baa marka maxaan ku dhahaa la qaabilay masaajidkii. Salaadii maqribna waa la qaabilay kacbadii, salaadii cishahana waa la qaabilay. Salaada maqribka iyo cishaha waxaa la soo tukaday nabiga sal ly slam nin reer Quba ah. Ninkaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabaad ibnu Bishr. Marka wuxuu ka soo qayb galay masaajidka nabigu cishihii iyo la soo tukaday maqribkii, soo maaha? Wuu soo tegay xaafadiisii oo Quba ku taallay buu yimid. Habeenkii buu seexday. Aroortii salaada subax masaajidkii nabiga ilan waa fogyahay, uma kalihi karee, ilan xaafad koray ahayn. Hadda magaaladu way gaadhay oo dee magaalada aad u ballaaratay, laakiin waagaa maxaan ku dhaha xaafad go'an bay ahayd Quba. Qubaana ceel meesha ku yaallay baa Qubaa la dhihi jiray, kadibna xaafadii oo dhan baa Qubaa la yidhaahdaa hadda. Waana masaajid runtii aad u khayr badan. Waa masaajidka nabigu markuu hijrada ku yimid meeshan maalmihii hore uu degay ee asaga aasaasay nabigu sal ly slam.
Masaajidkaas waa ka da'wan yahay Masjid Nabawiga weyn ee nabigu degay sal slam. Marka nabigu ninkii isagaa marka masaajidkii buu soo aaday. Hadduu yimid, dadka jamaacada ku jiray xaggay u jeedaan? Baytulmaqdis. Oo goormaa laga guuray meeshaas? Shalay duhurkii laga guuray. Markaasuu afka furtay. Cabaad ibnu Bashir baa la dhihi jiray, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Wuri, war Qur'aan baa soo degay xalay. Xalay wuxuu leeyahay isagu dee masaajidka nabiga sal slam markii lagu tukaday buu arkay, laakiin waa ka horreysay duhurkii. Ibnu Xajar siduu leeyahay, duhurkii bay soo degatay bahashu. Markaasuu marka u dhawaaqay, markuu u dhawaaqay oo ku yidhi qibladii xagga Kacbada loo bedelay ee kala wareegsada, markay dhaheen iyagoon salaadoodii goynin oon buuq bilaabin. Soomaali ma ahayn qoladaas. Ya war ma hubtaa waxaasay dhihi lahaayeen. Yacni fudaydka iyo runtii maxaan ku dhaha curiouska inagu jira waxaa weeye dadkan waxay ahaayeen dad tababaran bay ahaayeen. Warkii bay maqleen, salaadda iyagoo bar tukada barna u laaban yahay bay kala wareegeen sal iyo baar. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay halkay dumarku ku tukanayeen waxaa tegey raggii, halkii raggu joogayna waxaa yimid dumarkii baa yimid. Yacni kala wareeg dhan baa la sameeyey oo suufta dhan la kala wareejiyey, halkii baa la tegey. Bilmunaasaba, masaajid waxaa jira Madiine ku yaalla la dhaho Masjid Alqiblatayn. Waa aragtay sawiradiisa, soo maaha? Masjid Alqiblatayn quwa ma aha, dadka way ku khaldaan. Ee nabigu sal ly slam waxaan nidhi markay aayaddu soo deganaysa xaggee joogay? Xaafad buu joogay, soo ma ahayn? Xaafaddii meeshii iyada ahayd baa masaajid laga dhisay. Masaajidka isagaa marka waxa loo yaqaan Masjid Alqiblatayn. Maxaa yeelay meeshaas iyada markii hore nabigu sal slam dhan buu u tukaday oo maxaan ku xagga Baytulmaqdis ahayd. Meesha isagoo joogaana qibladii la bedelay, masaajidkaasaa Masjid Qiblatayn la yidhaahdaa. Ama kan Quba oo salaada la kala wareegsaday waa Quba uun. Markii la xajkii cumrada laadan waa la booqdaa, laakiin maxaan ku dhaha asagoo qiblataynkii ma aha. Marka way kala wareegeen dadkii, sidii bay salaadooda marka ku dhammaysteen. Xadiisku marka qisadaas ina baraya, inooga sheekaynaya, duruus badan waa ku jirta, waxbaan ka sheegi doonaa. Marka wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala: baynama annaasu, waqti dadku, biqubaa'a, bimasjidi Qubaa, yani biqubaa'a xaafadda Quba dadkeeda oo dhan ma ahee, waa intii masaajidka joogtay, biqubaa, bimasjidi Qubaa ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaad subaxna la tukanayo, id waqtigaa jaa'ahum waxaa u yimid aatin, mid imaanaya oo salaada soo doontay baa u yimid. Ninkaasi keebuu ahaa baynu nidhi? Cabaad ibnu Bishr, ninka isagaa buu ahaa. Faqaala, ninkii isagaa wuxuu yidhi dadkii markuu yani arkay iyagoo dhinac khaldan u tukanaya, wuxuu yidhi: ina annabiya sala Allahu calayhi wasalam, war nabigii alle, qad waxaa dhaba unzila in la dejiyey calayhi dushiisa waxaa lagu dejiyey alleylata caawa qur'aanun, yani weli habeen baa lagu jiraa, qur'aanun qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, dhab ahaantii waxaa la amray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa amray nabiga? Nabi Maxamed baa wax la amray. Haddaad maqasho cid kale amarku ma leh nabiga sal slam, rabbigii baa amar ku leh. Laakiin annaga haddii nala dhaho waana la amray, Ilaah iyo rasuulba labadaba waana amraan. Waqad umira, waa la amray nabiga sal slam, an yastaqbila, inuu u jeedsado, alqiblata, qiblada inuu u jeedsadaa nabiga la amray sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayadaha qaarkood alkacbata baa ku soo aroortay. Fastaqbiluuhaa, war hoog, war qiblada qaabila. Ani saasaa ii qoran, wax kale yaa haya oo ba'da la kordhigo fastaqbaluuhaa la yidhaahdo? Ba'da xarakadeeda hadba dhanka la mariyo saddex macnaha ka soo baxaysa. Hoos dhigay soo moo? Waa macnaha ugu caansan la yaqaano, waa midka ii qoran, waa fastaqbiluuhaa, waa amar. Cabaad ibnu Bishir baa amarkaa bixinaya. Marka wuxuu leeyahay war nabigii maadaama la amray qiblada inuu qaabilo, fastaqbiluuhaa, war hoy idinkuna qiblada qaabila. Saas waa sax. Midda labaad waxa weeye in la yidhaahdo fastaqbaluuhaa, dadkii markay saa warkiisii u maqleenba qibladii nabiga la amray iyagaa qaabilayba. Marka dhaganugeylka iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa sharci raacidda, markuu yidhi waqad umira an yastaqbila alqiblata, warkiisii waa dhammaaday. Fastaqbaluuha waa khabar. Marka iyagiibaa markiiba intay kala wareegeen bay qiblada qaabileen. Taana marka waa macno saxa. Macno saddexaad baa ka soo baxayo oo ah nabiga waxaa la amray sala Allahu calayhi wasalam inuu qiblada qaabilo. Fastaqbaluuhaa, nabigii iyo dadkiisii ama saxaabadiisii waxay qaabileen qibladii bay qaabileen. Kulli waa sax. Maxaa yeele nabiga markii la amray isaga iyo jamaacadiisiina qibladay qaabileen. Muxuu ahaa kuwan amarka uu u sheegay, qisada markii loo sheegay qibladay qaabileen, isaga uu amarka bixiyo war qaabila yidhi markaa qaabileenna waa sax wey. Marka fastaqbiluuha, fastaqbaluuha labadaba waa sax, laakiin macnaha kala duwan bay yaa ku imaanaya. Wa kaanat waxay ahayd buu yidhi markii hore. Marka waa jumlo istinaafiya jumladan, waawdan waa waawul cadaf. Marka jumla jumla lagu cadfo waa tanaa. Marka waliba laba jumlo aan isku shaqo ahaynoo sidaa maxaan ku dhaha mataqaanaa u kala duwan. Ayib, marka wuxuu yidhi wa kaanat wujuuhuhum, wajiyaalkoodu waxay ahayd ila Shaami, Shaam xaggeeday u jeedeenoo dee Baytulmaqdis bay salaada qaybta hore ku qaabileen oo ku niyoodeen oo la galeen. Ayib, fastadaaruu, markaasay kala wareegsadeen, ila alkacbati mutajihiina xaalayhin kuwa u jeedsanaya ila alkacbati, Kacbada. Halkaasay marka maxaan ku dhaha mataqaanaa u jeedsadeen, sidaasayna sameeyeen. Qaabkay sameeyeen culimmadu waxay leeyihiin waa markuu rabo dad in lasoo islaamiyo oo tawxiidka loogu yeedho nin buu u diri jiray. Ninkaas waaxid maaha. Dadka wuxuu ugu yeedhina waa maxay? Soo caqiide maaha. Caqiide marka hal qof ama xadiid hal qof wariyey caqiide lagama qaato.
Waa war khariban, waa waxbaa isku dadaal. Qolada labaad waa qolada usuuliyiinta oo maxaan ku dhaha mataqaanaa yidhaahdaa yani khabarul waaxid, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa akhbaaraadiisa iyaguna ka hadhadla. Marka hal nin baa saxaabada u dhawaaqay oo yidhi: "War hoys, qibladii waa la bedelay." Khalaas, qibladii waa la bedelay, waa raaceen markaas iyada, saasayna ku qaateen. Laakiin waryaa kuula ogaa iyo war annagu maxaan u maqli weynay iyo warkaa maxaan ku dhaha isku mid. Xadiiska fawaa'idiisa ka mid tahay. Faa'idada xadiiska fawaa'idiisa waxaa ka mid ah qofka isagoo salaad tukaday loo sheego qibladii inayna meeshu u tukanaya ahayn, halkaa marka dambe unbuu ishagaajini. Laakiin salaadda qaarkii xaggan u tukaday ama salaadihuu dhameeyey mar hore tukaday ka daba tegi maayo. Tii la tukadayna la soo celin maayo, ragcadihii xaggan loo tukadayna lagu soo celin maayo. Inta markaa dhiman unbaa maxaa kale loo wareejinayaa, sidaas saxaabadu ay sheegeen ridwaanullahi tacaala calayhim. Xadiis kalena markaas iyada ah way leedahay. Xadiiska faa'iidadiisa waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqu inuusan dhib lahayn hadduu salaada maslaxadeeda yahay. Dhaqdhaqaaqu inuusan dhib lahayn hadduu yahay salaada maslaxadeeda hadduu yahay. Bal culimadu waxay leeyihiin waxaa dhici karta dhaqaaqu inuu waajib noqdo. Saxaabada marka arrintaa loo sheegay inay dhaqdhaqaaqaan waajib ku hadmayso kuma ahayn, waajib bay ku ahayd. Marka haddii laguu sheego meeshaa taaganta inayna daahir ba ahayn adoo salaad ku jira, maxaad samaynaysaa? Inaad dhaqaaqdaa waajib kugu ah. Marna waxaa laga inay sunno noqoto oo maxaan ku idhaahdaa aad u baahato salaadaada wax maxaan ku dhahaa wanaag u kordhinaya ama danteeda inaad u dhaqaaqdo. Sida telefoon baa kugu qaylinaya, ku qasahaya, inaad soo baxdo iska damayso ma ka warrama? Dadka waad arteen, qaar baa teleefonku qaw qaw qawdaasuu ku hayaa, ma dhaqaaqaya ruuxu, salaaddaa buri buu ku leeyahay. War salaadda maslaxa hadduu dhulka yaalla xataa intaad u foorarsatood soo qabato aamusii. Kolka horeba teleefon furan dhulkaa dhigin, sheek maa ku haysatid ama codka maa ka xidhid haddii kale. Laakiin aadamu waa iloobaa. Marka dhaqaaqa salaada maslaxadeeda loo dhaqaaqaya dhib male, laakiin dhaqaaqaan salaada shaqo ku lahayn oo iska ciyaara dee kaa ma la ogola markaas iyada ah. Marka madhabkeena arrintaas iyada ah runtii waa lagaga xoog badan yahay. Sheekh Maxamed.
Dadkaas waxaa ku dhegan taleefanka in ay dumiyaan diidaya. Culimadii hore waxay dhihi jirtay saddex xarako wixii ka badan salaada dhexdeeda waa badala salaada.
ثلاث حركات متواليات، ha halkaasay ku dhegan yihiin.
Halkaasi ku dhegan yihiin.
ثلاث حركات متواليات horta daliil male, laakiin aan ku dayno waa wixii ujeeddo xumo iyo ciyaar ah, soo ma aha? Laakiin wixii salaada maslaxadeeda markaas iyadana xadiiska waa ka muuqata. Xadiiska waxaa kaloo ka muuqata ruuxa salaada ku jira ruuxaan salaad ku jirin hadduu talooyin siiyo, talooyinkaana ka qaato, salaadiisa waxba kama halaabayso. Yani adoo salaad ku jira ma lagula hadli karaa? Waryaa hebelow, markaad salaada ka baxdo furaha halkaa intaad ka qaado gaarigaa kaxaysato meel heblo igu imow. Warkii buu dhegaystay, markuu salaada ka baxay bartii igu yimid, salaadiisi waxbaa ka halaabay? Waxba kama halaabin. Okay wey. Wuxuu ku yidhi adinka war hooy hebelow, qibladu way kaa halaysan tahay, iska bedel. Waa kuwan hadda saxaabada lagu yidhi iska wareejiyeen. Yani ruuxa marka warkaa uu maqlay salaadiisiina waxba kama hadlaynayso, waana la samayn karaa oo dembi maaha inaad la hadasho. War ruuxa wuu tukanaya, ha la hadlin. War maxaad ula hadlaysaa? Salaadda in la weyneeyo waa isla ogol lahay, laakiin dhib male haddana sharcan oo maxaan ku dhaha ruuxa waa loo sheegi karaa wax isagoo salaaddii markaa maxaan ku dhaha ku jira. Xadiiskana markhaati ba arrintaas iyada ka yahay. Waxaa xadiiska fawaa'idiisa ka mid ah runtii oo muhiim ah, axkaamta shareecadu waxay ku tacalluqdaa ruuxu markuu ogaado arrintaas iyada ah. Warka macad yahay? Shareecadu sibay qabtaa, ruuxan maba ogaba shareecadu inay sidaa qabto. Ruuxa isaga wax dembi ah male ilaa uu ogaado inay shareecadu sidaa qabto. Waa sidee oo kale maalan ruux baaba iska cunahaya cunto, xabsi waxbuu ku jiraa, nacuudu billaahi, yani maxaan ku dhaha min asujuun. Maalin dambaa waxaa la yidhi deedna isagoo iska cunahaya, war bishii soon baa lagu jiraayo, sooma ogid? 10 beri hadduu rabo iska cunahayay. War bishii soon miyaa lagu jiraa? Haa. Markaasuu bilaabaya, khalaas. Laakiin maalmuhuu soo cunayay dembiile ma ahayn, laakiin wuu qallaynaya soonka iyo wixii saas oo kale ah. Marka waxa way qoladan nabigu waxaanu sheegnay sal slam salaado dhan oo casar leh oo maghrib leh oo cisho leh oo Baytulmaqdis yani laga wareegayba iyagu weli isaga sii wateen ilaa loo sheegayna maxaan ku dhaha sidaas salaadu asax ku ahayde, waraa salaadihiini kusoo celiya, bahashi waa la bedelay. Sidaas iyadaa laguma dhihin. Culimadu waxaa kaloo dhahan xadiiska waxaa laga qaadanayaa yani maxaan ku dhaha wixii nabiga sal ly slam la amro ummadiisana markaas waa amran tahay ilaa wax nabiga khaas kaga dhigaya la helo. Maxaa yeelay ninka saxaabiga wuxuu yidhi nabiga waxaa la amray inuu qiblada qaabilo, khalaas iyaguna waa qaabileen markaas iyadaa. Marka nabiga in la raaco wey sal ly slam, laakiin in la wareegaysta maanta o dhan oo la dhaho ma nabigay khaas ku ahayd, ma sunna, waxaa in lagu meeraysta waa dadka runtii tacbaanka ahee yani daacadu aad ugu yaraatay weeye. Laakiin nabigu ma sameeyey? Ha sal slam, adigana samee, saas wey. Marka xadiiska fawaa'ida ay ka badan baa ku jirta, waan ka soconaynaa insha Allah.
Markuu joogaa marka nabigu sumaa markaas qiblada uu qaabilaya?
Marka hee.
Maka muu joogaa markaas?
Madiina, Madiinu jooga, Madiinu jooga, haa, Madiinu jooga. Weliba in badan baa Madiina la degan yahay markaas. Ayib, Axmed hay.
Marka hadda adoo salaad ku jirto telefoon ku jirto maaragtay salaada ku dambeysay zaa'id ma sujuud sahwi u baahan tahay markaad hadduu salaad ka baxayso salaad?
Ee taleefanka intuu ku qasaba iska aamusiisay.
Telefoonkii adoo taagan.
Yaa dhulka yaalla.
Telefoonka sababtiisa lagu diray, waa dumisay, waa soo kacday, xarakaad zaa'id ah ku jirta salaada. Markaas
Maya, sujuud sahwi lagama rabo. Haddaad keligaa tahayna khalaas, saasay kugu dhammaatay. Haddaad imaam ku xidhan tahayna sujuudu sahwi uuna imaamku samey samayn kartid adiga. Dadka qaar waxaa jira imaamku markuu salaada ka baxo sujuud sahwi samaynaya. Ma'muum baabad ahayde, maxaa saaska ku geliyay adiga? Ma iska daba socotid? Ya, hadday xataa kula tahay inaad wax halhalaysay, soo imaam maada daba soconin, wabillahi tawfiiq. Adiga wax yani sujuud sahwi ma samayn kartid oo imaamku markaa uuna samaynin. Imaamku markuu ka baxo, ka bax salaada, saasaa la isku ogaa.
Atixiyaadkii dhexdaa oo ka tegay.
Ya.
Waa inuu wax ka tegay salaadihii ama sunna ama farad kala bixin.
Imaamka soo maaha, imaamku waad kala bixi haa salaada. Haddii aad og tahay salaada inuu halleeyey, islamarkaana uu diido, maxaan ku dhaha, subxaan allaahidii, markaas iyada waa xukun gaara wey, marka waa laga hadhayaa. Laakiin waxaa dhacda salaadda waxyaaba dhexdeeda markii ka khaldamaan sujuudu sahwiga, waan arki baab dhan buu sheekhu ku keeni doonaaye. Qabla salaamna waa la sameeyaa, waa sida madhabkeenu qaba inta badan samayno. Bacda salaamna waa la sameeyaa, soo maaha? Marka imaamku salaada uu ka baxay, waxaa dhici karta inuu rabo intuu salaada ka baxo kadib inuu sameeyo sujuud sahwi, inuu sameeyo inuu rabaa laga yaabaa. Marka yani imaamku inuu ragcado iyo wax saas oo kale ka tegay oo markaa subxaan Allah in lagu kari waayo ka goosato salaada ood markaa wixii kaa dhiman aad u dhammaystirato oo adoo awnkaaga markaa sujuud sahwi samayso, waa sideeda. Laakiin imaam saad ula socotay ula socotay, markuu assalaamu calaykum yidhi, anu sujuud sahwi baan aadayaa, waa fiqhi xumo wey. Aad baan runtii maxaa u jirtaa. Hadda kor waxaan xasuustaa salaad subax baan tukanay, markii salaada laga baxay nin baa laba ragcadood sujuud sahwi dhagdhag ka siiyey. Markii laga baxay baan nidhi, maxaa dhacay, maxaad u samaynaysay? Wuxuu yidhi, qunuudkii salaada subax baad ka tagtay. Qunuudkii salaada subax baad ka tagtay. Qunuudka salaada subax marka ee laga tegay, yani Shaaficiya qabta salaada subax qunuud bay leedahay, soo maaha? Haddii laga tagana waa in sujuud sahwi lala yimaaday dhahan. Laakiin yaa laga rabaa sujuud sahwiga inuu la yimaado? Qofkii ama munfaridka ahaa ama imaamka ahaa. Laakiin adiga imaamka inaad raacdana waajib bay ahayd, qunuudkanna waaba sunno. Laakiin imaamka halkaasuu ku khilaafay. Ruuxa salaadiisa waa inuu soo celiyo waa maxaa yeelay wuxuu imaamkiibu yuu ku edab darooday uu markuu ku xidhanayay salaada muqtadiyan dhahayay dadka usalli dhihi jiray. Marka baabkeedan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Taana waa intaa. Marka xadiiska ku xiga, sheekh wuxuu yidhi, can Anas ibni Siriin baa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi, istaqbalnaa Anasan radia allahu canhu xiina qadima min ashaam, falaqiinaahu bicayni tamr, fara'aytuhu yusalli calaa ximaarin wawajhuhu min da ljaanibi, yacni can yasaari alkacba qibla, faqultu ra'aytuka tusallii ligayri alqibla, faqaala lowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yafcaluhu lam afcalhu. Xadiidkan waa xadiid cajiib ah, wuxuuna ku saabsan yahay horta xadiidkan yani munaasabad ahaan waxay iswaafaqsan yihiin kii aan darsigeena ka bilownay caawa, kii hadda u dambeeyey way kii kasii horreeyey iyo asagaa isleh. Wuxuuna ku saabsan yahay yani arrintii ku saabsanayd ruuxa musaafurka ee neef gaadiidana saaran, yani inuusan qiblada inuu qaabilo ku qasbanayn. Qadiyadii buu soo laba celiyey. Marka inuu labada xadiid dhan isu mariyo sheekhu bay ku habboonayd baan is leeyahay munaasabad ahaan. Xadiidka marka waxaa laga warinayaa in la yidhaahdo can Anas ibni Siriin. Yaa yaqal Anas ibni Siriin? Anas ibn Siriin waxaa dhalay ninkaas Siriin la yidhaahdo, nin aad iyo aad u qiimo badan ahaa taariikh ahaan. Marka waxaa jiray Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu ardaa waqtigiisii waa kii la isku dhacay nimankii la dhihi jiray, dowladdii la dhihi jiray muxuu ahaa, Faris. Ciraaq baa markaa maxaan ku dhaha lagu dagaalamay. Ciidamo uu Khaalid bin Waliid radi Allahu tacala canhu ardaa uu hogaaminayo baa marka maxaan ku idhahda halkaa loo diray. Waxaa jiray marka qabaa'il Carbeed oo deganaa hadda meeshan Ambaar la yidhaahdo agagaarkeeday ahayde. Iyagu caqiide ahaan waa Kirishtaan oo dowladdan Ruum bay maxaan ku idhaahdaa bay yani yay ku xidhnaayeen oo Ruum baa kirishtaannimadii u keentay oo saasay ahaayeen. Laakiin waxay xulafo la ahaayeen, haddana gacansaar lahaayeen nimanka la dhihi jiray Fariska. Dowladda Faris baa marka la dagaalamay. Dowladda Faris markii la dagaalamay, Xiira oo caasimadooda ahayd baa lagula dagaalamay, waa laga adkaaday. Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu ardaah sanadka 12aad ee hijrada buu Khaalid bin Waliid marka wuxuu u diray ciidamo ku go'doonsanaa meel Caynu Tamr la yidhahdo, arki doono meeshaas iyada ah. Marka markuu Khaalid radi Allahu canhu ardaah yimid, wuu qabsaday. Markuu qabsaday nimankii maxaan ku dhaha la kala cayriyey oo la kala eriyey, waxna loo qabsaday qafaal ahaan loo qabsaday oo maalmo la joogay baa waxaa la yidhi kaniisadu weyn oo meesha ku taalla carruur baa ku xayiran oo lagu arkay. Khaalid radi Allahu canhu kaniisada waa la furay, 40 wiil oo yaryar oo carruura oo kaniisada ku xaraysan. Kaniisadu hadda goor carruur ay haysataa mogtihin, carruur aruursiga hadda mayna bilaabin kaniisadu. Waa 40 canug oo yaryar oo maxaan ku dhaha Baybalka la baro oo kaniisadan ku jirta oo meeshan looga kala cararay baa meesha taalla. Khaalid waa qaracmay radi Allahu tacala canhu warda, carruurtii meesha ka soo saaray.
Yani maxaan ku idhahdaa, mataqaana nolol loo raadiyey. Kadibna caruurtii iyo milafkoodii oo dhan wuxuu u xawilay magaalada Madiina. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu ardah baa loo diray, maadaama wuxuu carruur ahaayeen. Carruurtu wax badan yani magacooda iyo magaca aabahoodii waxaasay garanayaan, laakiin wax badan ma yaqaanaan oo meel ay ka yimaadeen iyo say ahaayeen. Carruurta markii Madiine la keenay, Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu ardah saxaabada raggeedii akhyaarta ahaa baa loo qeybiyey. Ninka marka Siriin carruurtaasuu ka mid ahaa. Nasiib wanaaggiisa Siriin waxaa qaatay oo gacanta ku dhigay Anas ibn Malik radi Allahu canhu, khaadimkii Nabiga sal ly slam, ninka Nabi Maxamed tacliimiyey ee tababaray yaa Siriin la soo wareegay. Wiilkii isaga ahaa marka sida canugiisii oo kale u tacliimiyey wax baray, wuxuuna ula dhaqmi jiray, wuxuu dhihi jiray siduu ani Nabi Maxamed ila dhaqmi jiray ula dhaqmaya wiilkan isaga ah. Waa koray, waa mawlihiisii marka, waa xoreeyey, isagaa xoreeyey, waa gacalkiisii. Marka sidii bay isu garab degeen. Markuu weynaadayna wuu u guuriyey gabadh addoon ahaan jirta Abubakar Sidiiq uu xoreeyey radia Allahu tacala canhu ardaah yuu u guuriyey. Caruur waxay u dhashay cajaa'ib ah. Maxamed ibn Siriin dee ninkan mu'arikha ah ee mufasirka ah ee adiibka ah ee riyooyinka fasira ee taqaanaan ee taabiciga ah, aabihiis oo Siriinkan maaha. Siriin baa dhalay ninka isaga ah. Kanna waa walaalkii, waa Anas Ibnu Siiriin wey, kana yaraa radia Allahu canhu ardaa. Markuu marka Anaskani u dhashay buu yani Siriin baa u tegey Anas binu Maalik oo dee mawlihiisii ahaa oo gacalkiisii ah. Markaas wuxuu wiil baa ii dhashay, magac baan u rabaa, maxaa kula quman? Markaas wuxuu yidhi wallah magac kale loo bixinaynin, kaygaa loo bixinaya. Laba Anas wey, marka waa lasku khaldaa. Waa Anas binu Maalik oo ninkii maxaan ku dhaha muctiqa ahaa ah, iyo Siriin wiilkiisii oo Anas Ibnu Siiriin ah oo mawla maxaan ku Anas bin Maalik radi Allahu canhu warda. Waxaa kaloo uu lahaa gabadh Xafsa la dhihi jiray oo caalimad ahayd. Waa carruur wada taabiciin oo wada culamo ah wey. Wiilkii yaraa kaniisada laga soo furtay baa dhalay, ka waran. Carruurta waxaa ka mid ah ninka la dhihi jiray Xumraan ibn Xusein, waxaan dhihi lahaa Xumraan mawla Cuthmaan radi Allahu canhu, Cuthmaan bin Cafaan wiilkii isna qaatay. Dad marka waxay noqdeen wada culamo ah, wada maxaan ku dhaha mataqaanaa bay noqdeen. Dadka bani aadamka haddii la tarbeeyo la dhiso dad bay noqonayaan runtii. Marka ninkan Anas ah waa ninkaas ina Siriina, Anas bin Maalikna ay gacaltooyada ay lahaayeen. Marka kulligood Anas bay arday u ahaayeen, aabbahood baa arday usii ahaa, carruurtiisina waa ku soo daray. Anas bay wax ka wada barteen. Waa cimriyey, boqol iyo maxaan ku dhaha 18-kii hijrada buu dhintay radi Allahu canhu. Waxay Basrayna deganaayeen kulligood. Ustaadi haye.
Inta badan marka la yidhaahdo can Ibnu Siriin, Anas Ibnu Siriin baa loo jeedaa, soma? Macnaha sometimes
Ibnu Siiriin maya, waa Maxamed Ibnu Siiriin. Haddii Ibnu Siiriin keli la dhaho, Ibnu Siiriin waa Maxamed, waa Maxamed.
Ibnu Siiriin bas.
Ninkaasaa weynaa, ninkaasaana aad caan u ah. Hadda kan marka la tacriifinayo Anas Ibnu Siiriin akhuu Maxamed Ibnu Siiriin, adayga Siriin marka loo Siriin huwa abu Maxamed Ibnu Siiriin, halkaasaa lala aadaya, sababtoo ninkana wuxuu ahaa in maxaan ku dhaha mataqaana cibro abu ah radi Allahu tacala canhu arda. Marka qisadu ninkan waa ninkaas. Can Anas baa laga wariyey Ibnu Siiriin radi Allahu tacala canhu, raxmatullahi calayhima in la dhahaa fiican, maxaa yeelay waa taabiciin isaga iyo aabihiiba. Qaala wuxuu yidhi istaqbalnaa, waxaanu ka hortagnay oonu qaabilnay Anasan. Anaska la qaabilay waa kee? Waa saxaabigii marka hadda Anas ibn Malik radi Allahu canhu ardaa. Istaqbalnaa, waxaanu qaabilnay oonu soo dhaweynay Anasan, Anas radia Allahu canhu, xiina goortii baanu qaabilnay qadima uu ka soo galay min Ashaami, Shaam markuu ka yimid, Ciraaq iyo Basrana noogu yimid, markaasaanu qaabilnay oonu ka hortagnay. Falaqiinaahu, markaasaanu la kulannay bicayni tamri, meesha Caynu Tamri la yidhaahdo. Waa meeshii maxaan ku dhahaa awow aabbihii waagii hore maxaan ku dhahaa laga soo furtay iyo meeshaasaan maxaan ku dhahaa kaga hortagnaa ku qaabilnay. Fara'aytuhu, markaasaan wuxuu arkay yusallii xaaluu tukanayo calaa ximaarin, dameer korkiisa uu ku tukanayaan arkay. Wa wajhuhu, wejigiisuuna min da ljaanibi, dhinacaasuu markaa maxaan ku dhaha qiblada ka jiray. Yani wuxuu u jeedaa buu yidhi can yasaari alqibla. Qisadan iyadana waa inaan wax yar ka sheegna waay. Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu ardaah saxaabada cimriday buu ku jiray. Gobolkan marka Ciraaq waxaa waqtigaa haystay, horta waad garanaysaan Anas waa waqtigan waa 92-dii hijrada, waa 92gii ma maqli jirteen Soomaalida? 92gii reer Ciraaq baa la yidhaahdaa. Nin Xajaaj la yidhaahdo oo laa ilaha illa Allah, ilahay waxba kuguma dara ah, baa Ciraaq lagu soo bedelay. Waxoogaa kacdoonna iyo waxbaa markaa ka jiray. Dadkii markaasuu liqay, halkaa marsaday ninkii. Nin alla ninkii la fiirinayeyna maxaan ku dhaha mataqaanaa birtuu saaray. Dadkii marka ku dhibtooday waxaa ka mid ahaa saxaabigan Anas radi Allahu canhu ardaa, uu ku gardarooday ee maagay, waana baqaayaadkii saxaabada markaas sii joogay. Waa kii marka ay dadku dhihi jireen marka maxaan ku idhaahdaa sababtu ku dili mataqaana oo ku haysto dictator dabacadiisa wax ka yaqaana. Dictator dabacadiisa waxa weeyaan qof xidig ahoy ummaddu sheeg sheegayso daba socota ma arki karo oon isaga ahayn. Nin hadduu arko ummaddu qadarinayso, ummaddu wax ka sheegayso oo wanaag ka sheegay hadduu arko, waa inuu gowraco. Waa wax lagu yaqaano. Waa ninka marka Anas radi Allahu canhu wa ardaah waxaa la og yahay, waxay dhihi jireen dadku, warniyo Anas oo mustajaabu dacwa tahay, habaar ninkan dadkii baabi'iye. Markaasaa wuxuu dhihi jiray, dhegaysta, Nabi Maxamed sal slam wuu noo sheegay madaxin kaar qabta inay iman doonto. Hadduu nala dardaarmayeyna muxuu nagu yidhi? Isbiru.
Laakiin dhaar qura naguma dhihin, habaara. Marka wuxuu dhihi jiray: "Khaldamina, sabra, dembigiinna dartii baa la idinku salliday." Saasuu dhihi jiray. Ninka sidaa marka dadka uga dhicinaya halkaa taagnaa yuu ku maagayaa. Marka maxaanku idhahdaa, marka cidhiidhi gelin iyo waxoogaa yaroo arsaaqad ku cidhiidhin iyo maxaanku dhaha mataqaanaayay jaa'ifayn intuu meelaha uga yeedho, maxaanku dhaha, munaasabadaha waxaasoo bila. Bal waxaaba la sheegay xataa shaabad buu kaga dhuftay, maxaanku dhaha, meeshan luquntaa kaga dhuftay Anas. Marka radia Allahu tacala canhu arda, hadduu hal mar hadlana kacdoon baa bilaabanaya oo dadkani dee Anas meeshuu la joogo Ilaahay baa og. Shib buu yidhi, safar baan aadi buu yidhi. Wuxuu aaday Shaam. Shaam waa Dimashq, caasimadda. Waxaa fadhiya marka waxaa xukunka haya Alwaliid ibn Cabdilmalik ibn Marwan ibn Alxakam baa markaa fadhiya. Marka Waliid oo marka maxaan ku dhaha mataqaanaa halkaa fadhiyay oo boqorka ahaa buu u tegey isagoo ka dacwoonaya Xajaaj. Markaas wuxuu war ninka waana kadeeday, dadkiina waa kadeeday. Marka Waliid aad iyo aad buu runtii arrintii iyadaha uga xumaaday. Anasna waa soo karaameeyey, warqad buu u soo diray cay iyo aflagada miidhan ah oo uu ku yidhi: "Il buu dabi jiray la sheegaaye, nacalad ha kugu dhacday il dabow, ma haddaad nalka yaraa noo shidnaana u soo dhigatay?" Marka meel buu kaga dhacay. Marka wuxuu yidhi: "Anas maba ku hoos taga adi xukunkaaga, dowladda dhexe u hoos tagaa. Haddaan maqlo dhaar dambe Anas buu xataa magaciisa soo qaaday, aniga adigu ka nastay." Marka Anas marka radi Allahu canhu warda qadiyadaasuu u tegey oo dacwadaas u tegey. Markuu soo noqday marka waa la maqlay, waana war weyn oo la sugahayo, maxaa yeelay yani bal waxa la soo dhihi doono. Anas wuu soo socdaa, dadkii marka ardadiisa ahaa iyo dadkii gacalkiisa ahaa oo intay dideen bay marka waxay kaga hortageen aan ku qaabileen. Fawaa'idda xadiiskan ku sheegi doonaa waxaa ka mid ah qofka muxtaramka ama waalidka ama caalimka in la soo dhoweeyo hadduu airport ka soo degayo ama meel ka imanayo, la qaabilo oo laga hortago waa sharci, waa maxaan ku dhaha mataqana, waana wanaag saas waa. Marka istaqbalna Anasan, Anas baanu qaabilnay radia Allahu canhu, xiina qadima, markuu ka soo galay, min Ashaami, Shaam markuu ka soo galay yaanu maxaan ku dhaha qaabilnay. Falaqiinaahu, markaasaanu la kulannay, bicayni tamri, meeshii awowgood laga soo furtay ee waagii la xoreynayo Caynu Tamri la dhihi jiray yaanu markaa ku qaabilnay. Marka iyagu Ciraaq iyo Basray joogaan, isna Dimashq buu ka yimid. Fara'aytuhu, markaasaan arkay, markaan ku soo baxnay ninkii isaga ahaa, yani saxaabigii, fara'aytuhu, waxaan arkay, yusallii, xaaluu tukanayo, calaa ximaarin, dameer baa gaadiid oo uu saaran yahay, dameerka dushiisii buuna ku tukanayaayoo madaxa marba hoos u dhigahayaa. Wa wajhu, wal xaal baan arkay, wajhu, wejigiisuuna, min daljaanibi, dhinacaas uu jiro. Dhinacii buu sheegay. Marka wuxuu yani wuxuu u jeedaa marka can yasaari alqibla, qiblada bidixdeeda yuu qaabilsan yahay. Daad garan kartaayo markii Shaamna laga tago, Ciraaqna loo sii socdo, qiblada xageed ka jirtaa adugu? Bidix baad ka jirtaa, yani saasay noqonaysaa. Marka min daljaanibi marka maxaan ku can yasaari alqiblati buu marka yuu usii jeedaa. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi markii dee magaaladii la yimid oo la soo dhoweeyey: ra'aytuka, waan ku arkay maalinta dhoweyd, tusallii, xaalaad tukanayso, ligayri alqibla, yani ligayri alqibla, ilaa gayri alqibla, qibladii oo dhinacayna kaa jiraan u tukanayaan ku arkaye, arrintaas iyada asay waxu jiraan. Marka yani taabicigan yarka ah arrinta uu su-aasha ka qaba waa maxay? Waxaa muuqata inuu ogaa in gaadiidka dushiisa lagu tukan karo, fardaha iyo dameeraha iyo ratiga in lagu kor tukan karo, inuusan dood ka qabin baad moodaa. Laakiin arrinta uu la yaaban yahay, la qilaa yahay, waa maxay? Qibla garamaridda, qibla garamaridda wey. Marka wuxuu leeyahay ligayri qibla, qibladii dhinaca ahayn baad isaga tukanaysa, arrintaas iyadaa maxaan ku dhaha mataqaanaa say wax uga jiraan? Faqaala marka Anas radia Allahu canhu jawaabtiisa wuxuu yidhi: lowlaa annii ra'aytu rasuul Allah sal slam yafcalu lam afcal. Lowlaa annii ra'aytu, haddii anigu aanan arki lahayn, rasuul Allahi, rasuulka Alla sala Allahu calayhi wasalam oo yafcaluhu, sidaas samaynayo oo gaadiid dushii ku tukanaya, qibladana garab maraya oo yani aanu sii haddaan arki lahaa, lam afcalhu, haddaana arki lahayn nabigoo sidaas samaynaya, lam afcalhu, anna maana sameeyeen. Jawaabta ma caddahay mise ma cadda? Jawaabta waa caddahay. Qaab qofka wax loo fahansiiyo ahludiinka oo ka fiicanna ma jiro in la yidhaahdo sidaa Nabi Maxamed oo samaynayaa la arkay, sidaa Nabi Maxamed oo yidhi baa la ogaaday, sidaa in la yidhaahdo. Laakiin wax kale in lagu wareegeysto oo sheekh hebel baa sidaa lahaa iyo yani maxaan ku idhahda, waa goor dambe wey. Iyagu marka khalaas, haddiiba nabigu saa sameynaya, war markaas iyada kuma darayaan halkaa. Marka maxaan ku idhaahdaa, waa Anas ficilkiisii, isla markaana maxaan ku dhaha xadiisku waa marfuuco, dee waa kaayu nabigaa saa samaynaya, anna saasaan sidaa u sameeyey buu radi Allahu tacala canhu arda. Fawaa'idda xadiidka waxaa ka mid ah in la soo dhoweeyo, sidaan tilmaannay, qofka waalidkaa ama caalimkaa ama muxtaramka ah in la qaabilo oo la soo dhoweeyo oo moral support waxay dhahaan la tusiyo, waa arrin saxa oo fiican wey. Weliba ruuxa markii la dulmiyo, sidan hadda Anas oo kale radia Allahu tacala canhu ardaa, in maxaan ku dhaha mataqaanaa garab loo muujiyo waa arrin qaali ah oo mid ah. Midda laba xadiiska laga qaadanaya waxa weeye bannaanida ay bannaan tahay in lagu dul sunnaysto ama lagu dul tukado maxay? Dameer. Dameerku ma nijaas mise nijaas maaha? Shaaficiye weydii, ilmaha kuma qaadayaan. Ya dameer korkiisu waa daahir. Dameerka Ciraaq inta lagu yimid Shaam, Ciraaq lagu tegey, korkiisu inuu dhididii kale maxaad u malayn? Inuu dhididii in kale maxaad u malayn korkiisa?
Qasab. Ma neef aad saaran tahay baa lagu dhihi karaa waa nijaasa, waryaa ku taabanin, hadduu ku taabto salaada kaa buraysay? Waa tacadur, aad bay u adag tahay. Dameerka marka kaadadiisa iyo saaladiisa iyo dee waa nijaas sax, iyo wixii dhacaankiisa saas oo kale ah, laakiin isaga korkiisa waa la isticmaalayaa, waana maxaan ku dhaha mataqaana, waana daahir, waana kaa lagu dul tukanaya. Bal Nabi Maxamed baa ku tukaday sala Allahu alayh waali wasalam maalintii Khaybar, maxaan ku dhaha, la furanayey, nabiga ku dul tukaday sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka dameerka waa lagu dul tukan karayaa. Xadiiska fawaa'idiisa waxaa ka mid ah in lagu jawaabo, maxaan ku dhaha, daliilka, oo qofku markuu dhaho waxa isaa saas la yidhaahdo, sidaasaa Qur-aanku yidhi ama sunnadu tidhi, isla markaana marka maxaan ku dhaha halkaa lagaga baxo, sida saxaabigu sameeyey radi Allahu tacala canhu ardaah. Marka xadiidkana arrintaasuu noo faa'iideeyey ku saabsan yani maxaa dameer lagu tukan karo iyo in maxaan ku idhahda mataqana qiblada la gara marayo haddii marka meesha u socoto marka ayna ahayn. Waan ka soconaynaa marka isagana. Ayib, wuxuu yidhi halkaa marka waxaa noogu dhamaaday baabkii ku saabsanaa istiqbaalu lqibla. Saddex xadiis buu sheekhu ina siiyey oo laba ka mid a ay maxaan ku dhaha yar wada socoto. Baabu sufuuf baan soo gaadhnay, salaadda safkeedii marka. Ayib, sheekh wuxuu yidhi can Anas bni Malikin baa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: sawuu sufuufakum faina taswiyata asafi min tamaami asalaa. Sawuu sima, sufuufakum safafyaalkiina, faina taswiyata asafi safka simidiisu, min tamaami salaa salaada taamka dhigiddeeday ka mid tahay ama taam yeelideeday ka mid tahay. Imaam Bukhaari wuxuu wariyey isagu min iqaamati salaa, salaada oogideeday marka ka mid tahay. Safka shareecadeenu yani meelaha ay amartay in la safo bay ka mid tahay. Salaadii la tukanayo dadku inay saf galaan, dee safna waxaa galaya laba qof iyo wixii ka badan baa markaa saf galahaya. Salaada marka safkeeda intaan salaada la xidhan baa safka la hagaajiyaa. Safka hagaajintiisu waxay furo ama albaab u tahay salaada oogideeda. Soo Ilaahay ma dhihin waa qiimu salaata, salaada ooga, salaada toosiya. Toosinteeda waxaa ka mid ah dadka wada tukanaya safkooda inay hagaajiyaan, oo markaa safka siman bay markaa ka mid tahay. Haddii dagaalo la gelayo, waagaa nabiga sidii loo dagaalami jiray, dadka nabigu sal slam waa safi jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Safka marka axkaam badan buu leeyahay. Axkaamtaas waxay nooga sheegi doonaa xadiiskan uu ku bilaabay marka amarka nabiga.
Sawu iyo istawu maxaa different u dhexeeya lafdigeeda iyo macnaha? Hadda dadku sawu uu leeyahay, dadkuna marka istawu ay yidhahdaan.
Yay yidhaahdaan, ha. Waa laba kala ficil waa oo yani waa laba nooc isticmaal ah, laakiin mid walba waa amar. Sawuu sima, istawuu sinma, waa saas taqriiban. Sanwuu yani istawu waxa weeye idinku yani isla sinma taqriiban. Sawuuna waxa weeyaan tan nabigu sheegayo ah hagaajiya safkiina, hagaajiya taqriiban waa la dhihi karaa markaas iyada, laakiin macnaha waa isku dhow yihiin. Marka Anas radi Allahu canhu ardah nabigu wuxuu ka wariyey, nabigu yuri sal slam: sawuu sufuufakum, war safkiina ama safafkiina sima. Marka salaada la tukanayo safka waa in la hagaajiyo oo la hubiyo inuu toosan yahay oo siman yahay. Fa ina taswiyata asafi, marka waa jinsi safka hadda la sheegaya, hal xaba maaha. Fa ina taswiyata asafi, safka simidiisa iyo isla simidiisu, min tamaami salaa, salaada tamaamkeeda markaa ka mid tahay. Culimadu min iqaamati salah, Bukhari baa wariyay. Culimadu waxay ka hadlaan safka simidiisu ma waajiba mise waa sunna? Fuqahada meel walbay hogta horta gelinayaan, moogtahay. Jamhuurtu waxay qabaan waa sunno, maxaa yeele nabigu wuxuu yihi tamaamu salaa, shaygana tamaam waa extra, waa intii kamaalkiis intuu ku asixi lahaa wixii dheeri ka baa tamaam la yidhahdaa, soo maaho? Marka min tamaami salaa maadaama la yidhi waa qurxin iyo maxaan ku dhaha mataa dhammaystir, marka waa sunno, saasay yidhaahdeen. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxday dadka muslimiinta ad aragteen ee yani iska fududaysta maxaan ku dhaha safka ee Ilaahay xaalkooda ogyahay, halkaasay markaa ka timid. Laakiin adilada ku soo aroortay iyo awooddeeda caawa arki doonaa markii laga hadlayo waa waajib. Walidaalika baa in badan oo fuqahada muxaqiqiinta ka mid ah baa waxay ku tageen inuu maxaan ku dhaha safka hagaajintiisu inuu markaa maxaan ku dhaha waajib yahay. Waa salaadda marka hagaajinteedii wey. Marba haddii la yidhi salaadda in la hagaajiyo markaas iyada ah waaba la isku ogaa. Marka safka hagaajintiisa waxaa ka mid ah awalan dadku inay midba midka kale la siman yaho, inay kala dheerdheerayn, isla markaana daldalool uusan u dhexaynin, oo labada qof ay garabka iyo lugta dhinaca isku hayaan. Inuuba jiro mooyeen maxay coronavirus inuu jiro ma ahaane. Coronavirus markii laga baxo waxaan ka naxsanahay dadka sidii safka lagu soo celin lahaa. Sanka halaq Maraykan noqday buu ninkii yidhi. Sida loola qabsaday yani maxaan ku dhaha mataqaanaa ee waqtigu noogu sii dheeraanayo, runtii khatar baa ka jirta. Laakiin safka waxa weeye in la toosiyo. Hadda Ilahay mahadii, yani gogolaha hadda masaajidda taala waxaa ku taalla calaamad, dadku inay iska helheelayaan maahan, dadku inay isku toosnaadaan qasbaysa, sida laynkaas hadda hortiina oo kale, soo maaha? Waxaa dhiman marka in la isu dhoweeyo dadkii oo dhinaca dhinaca la saaro, Yani bahalkan la dhaho aanqowgana aanqowga markaa la saaro, cidhibta cidhibta lala ekaysiiyo, halkaasaa mar ka soo baxaysaa. Midda labaad safka hagaajintiisa waxa weeye in, maxaan ku idhaahdaa, sufuuftu, maxaan ku idhahdaa, ay isu dhawaato, oo sida hadda dee calaamadda hooda noogu taallo oo kale, safkan iyo safka kale ay isu jiraan in saxa. Waxaa ka mid ah safka hore in la buuxiyo oon ka dambe la bilaabin ilaa kii hore la hubiyo inuu buuxsamay. Waxyaala badan marka ka mid ah. Marka safka hagaajintiisu waa arrintaas siyada. Xadiiska ku xiga sheekh wuxuu yidhi: can Nucmaan ibni Bashiirin baa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum. Latusawunna, lawallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, tusawunna, waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, safafkiinna, aw haddaad saa yeeli weydaan, layukhaalifanna allaahu, wallaahi Ilaahay waa isweydaarinayaa oo waa iskhilaafsiinaya, waa iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wajiyaalkiina Ilahay waa iskhilaafsiinayaa. In haddadaan isku meel ba wax ka arkin oon isku si wax u arkin oon isku si wax u aaminsanayn baad wallahi sidaa ku noqonaysaan. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: kaana rasuululahi, rasuulka alla wuxuu sal slam, yusawii, mid toosiyo oo sima, sufuufana, safafkeenna, xataa kaannamaa yusawii biha, xataa kaannamaa, ilaa aad moodo, yusawii, inuu ku simayo, bihaa, iyada, alqidaaxa, leeb inuu ku simayo nabigu sal slam, xataa ra'aa, ilaa uu arkay nabigu, uu ogaaday, yacni ra'yeeyey, an qad caqalnaa, inaan fahanay safka muhiimadda uu leeyahay iyo sida loo simo. Uma kharaja, waa soo baxay nabigu sal slam, yowman, maalin, faqaama, waa istaagay meesha mixraabka ahayd, xataa kaada, ilaa uu ku sigtay, an yukabira, inuu salaada xidho, Allahu akbar uu yidhaahdo. Fara'aa, nabigu wuxuu arkay uun, rajulan, nin, ninkaasoo baadiyan, mid soo baxsan uu yahay, sadruhu, laabtiisa iyo xabadkiisa baa bannaanka taallaba oo saf ka soo dheer. Faqaala, markaasaa nabigu sal slam wuxuu yidhi: cibaad Allah, war addoomihii Ilaahayow, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum. Xadiidka marka hore een fasirnay qisaduu ku yimid baa kan inoo sheeg, waa artaan soo maaho xadiis qisadu ka tana. Marka meeshan marka waxaa horta ayaan ku bilowno aan dhahno xadiisku wuxuu ka hadlahayaa guud ahaan dadku hadday safka tasaahulaan oo safka hagaajin waayaan cuquubada ay mudanayaan ee adduunka ah, weliba intaan aakhira la isgaadhin. Waxaana jira dunuub laga yaabo qofka inaan isaga la weynayn markaas, laakiin cuquubada degdeg tahay. Yani dunuubta qaar waa cuquub degdeg tahay. Safka xumayntiisu waxaa ka mid tahay dunuubta leh cuquubada degdega leh. Cuquubadana weliba waa la yaqaanaa. Waa maxay? Waa dadka in la isu uriyo ya oo qofku, maxaan ku mataqaanaa, fowd madaxooda la isugu dhufto. Waana waxa muslimiinta maanta haysta runtii. Malaha meelaha nalaga gaadhayna meelahana marka yaa ka mid ah malahayga. Waxaa warinaya Nucmaan ibnu Bashiir. Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhu ardaah, markuu nabigu dhintay wuxuu ahaa 8 jir. Taa macnaheedu waxa weeye wuxuu dhashay goorma? Markuu nabigu dhintay 8 jir buu ahaa ninkani. Marka waxay noqonaysaa ninkani nabiga sal slam oo magaalada Madiina 2 sano jooga yuu dhashay, basay noqonaysaa. Waxaa la yaab leh ninkaa 8 jirka ah markuu nabigu dhintay axaadiista uu wariyey hadda waaba taqaanaaba, arbaciinka Soomalidan ku arag ya, weliba isagoo, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, ishaara labadayda dhagood waxaan ku maqlay nabigoo le sal ly slam: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahuma umuurun mushtabihaat. Ninka wariyey soo ninkan maaha? 8 jir buu ah ka war. Waa ninka wariyey, yani maxaan ku dhaha, xadiidka cajiibka ah ee nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illah walwaaqici fiiha. Dadka, maxaan ku dhaha, qofka sharciga Ilaahay jebinaya iyo ninka, maxaan ku dhaha, ka dhicinaya waa sidii dad doon saaran oo kale, qorana kor degtay, qorana hoos degtay. Xadiiska macruufka ah sidaasoo kale ahaa. Qisuu leeyahay macruufa xadiidka saxaabigan, qisadaas yaa garanaya? Almost taqriiban. Hooyadii miyaray ahayd ninkan isaga ah, odayguna aad buu u jeclaa. Marka odaygu marka waxbuu siiyey, hadiyad buu siiyey wiilkan isaga ah fiican. Markaasay marka waxay tiri: niyahow, waxaan ka baqayaa inaad hadhow intaad kula hadli doonin hadhow. Markaasaa nabiga la marti qaado, loo yeedhay, la yidhi: nabi Alla, wiilkaas, yani maxaan ku dhaha, mataqaanaa, Nucmaan ah waxaan siiyey, waxaasaan siiyey, makhraati ka noqo. Nabigu sal slam baashi meelaan looba joogin buu ka tuuray. Muxuu yidhi nabigu sal slam? Akulla waladika naxalta mithla haada? Ilmahaaga dhan miyaad siisay mid walba intan in la eg? Maya, ma siinin buu nabigu sal slam. Nabigu sal slam waa ka yidhi: faashhid calaa hayri fa innii la ashhadu calaa jawr. Dulmi makhraati kama noqdee, cidaan ani ahayn makhraati uga dhig. Khudbuba nabigu jeediyey sal slam, uu yidhi: fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. War Ilaahay ka cabsado oo ilmihiina cadaalad u sameeya. Marka waa lagaga noqday, adaab dib baa looga qaatay. Isagaa marka sheekeyn jiray qisadaas iyada ahna oo in macruufa wey. Waxaad ogaanaysaan marka runtii yani quality-ga dadku lahaa iyo quality-ga maanta jira ka warrama.
8 jir Maraykan jooga yaa wuxuu dhiibanayay ya mustashaarkii jaakadda lagu daba wadaa. Waa nooca tarbiyada ogow, wax kale maa, dadku waa dad, laakiin nooca tarbiyada baa noocan tamyiica ah oo dadka bani aadamka laga dhigo doqon doqonka laga dhigaya ah, yani bay maxaan ku dhaha mataqana qayb ka mid tahay wey. Marka wuxuu yidhi can Nucmaan ibn Bashiirin baa laga wariyey radi Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, suu u yaraa wuxuu xafidi ogaa, rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: latusawunna, wallaahi, laamta laamulqasam baa la yidhaahdaa, lawallaahi ilaah baan ku dhaartay, tusawunna waad simaysaanoo waad simaysaanoo waad simaysaan sufuufakum safkiinna, aw ama samehe layukhaalifanna Allaahu, ilaahay waa iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum wajiyaalkiina. Shaarixayga wuxuu leeyahay, Sheekh Cabdullah Fawsaan wuxuu leeyahay: yuuqicu alkhilaafa bayna wujihaati nadarikum, wajhatu nadarka iyo siduu qofku wuxuu arko iyo siduu ruuxu leeyahay waa dan iyo waa maslaxo iyo unbaa ka kale loo urinayaa. Fayakuunu likullin wijha, markaasuu nin walba qumanihiisa qoorta loo gelinayaa. Wataqacu baynakum alcadaawatu walbagdaa waاkhtilaafu alquluub. Markii marka ra'yigu iskhilaafo, nin walbana kiisii ku adkaysto, buu qalbigiina markaa kala dhimanayaa. Wayaxsulu tafaruq, markaasaa maxaan ku dhaha la tafaraaruqahayaa oo la kala dhaqaaqahayaa. Wa fii hada wuxuu markaasu maxaan ku dhaha sii wada hadalkaasna aad iyo aad bay marka xaqiiqa u tahay waaqica maanta taalla, dadka inuu wajhata nadarkoodu iskhilaafaan oo run markuu nin dhaho cub, ka kalena cir uu dhaho. Markaas bal ummadda adiga arag, Ilaah baan idinku dhaariyey, bal ummadda ayaan darrada haysata lagu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waxbaa la wada doonayaa. Nin walba wuxuu leeyahay waxaan ka danqanayaa ummadda maslaxadeedaan ka danqanaya, adigana ummadda maslaxadeedaan ka danqanaya, adigana saas oo kale. Kaalinta aan soo nimaadnaan dhahna, maxaa horta ummadda maslaxa u ah? Haba sheegin, isuma imaan karno. Walidaalika aad og tihiin maamulada Soomaalida hadda haysta, nin walba uu leeyahay waddanka, dadka, diinta inuusan dayacmin, haddana carwakaas bakeri wax ugu shub isugu keen. Waxaa ka horreysay runta iga yaab badnayd aniga qolyo islaamiyiin ahaayoo marsa cayrsan jiray oo nin walba leeyahay sharciga Ilaahay dadkan iyo dalkan waa in lagu xukumo. Afar kooxood ugu yaraan wey mise shan. Waradu maxaad rabtaa? Kitaabka Ilahay in waddanka lagu xukumo, adigana intaa leg, adigana ee kaale ku xukuma, dabka birta la iska aslaya. Marka cuquubaadka marka runtii aan aragnay weeye, halkanna u baday in maxaan ku dhama dadka laga raacay runtii maxaan ku dhama bilowgeeda. Walimuslimin waxaa u sugnaaday marka riwaayadan dambe faahfaahinayse: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sal slam yusawi mid sima sufuufana safafkeenna buu yidhi saxaabiga yariiska ah, xataa kaannamaa ilaa aad moodo yusawi nabigu inuu simahayo bihaa safafka alqidaaxa, inuu ku simahayo leebka. Leebka waxaa weeye baanka lagu dagaalami jiray. Leebka la rabo inta bir afka loogu xidho in lagu toogto, meel lagu dhufto, ushan dheeree ku jirta maxaa lagu sameeyaa? Waa inay toosan tahay, toosan tahay, 100% inay cabirkeedu toosan yahay waa in la hubiyo. Hadduu usha qalluuc ku jiro aad bir afka geliso ood ganto, xaggay aadaysaa? Haddana adigu dili baa nasiib leedahay, bartaasay aadaysaa. Marka leebka isaga ahee la ridayo baa aad loo ilaaliya cabirkiisa. Nabigu waxaad moodaa dadkan leebka intuu u qaatay inuu nabigu sal slam saa u saaray oo ku baraajiyey, ku cabiray. Saas u malaynaysaa safka suu nabigu u ilaalinaya sal slam. Weliba nabigu ma haysanin sufuuftan hadda innagu calaamadahan rooga ku yaalle dhagta ah ma haysanine, meesha la istaagaya markaas hadba dhan laga istaagayo oo la cabiraya safka isaga ah. Waana tacliim bay marka ahayd oo nabigu waa barayay sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka wuxuu xataa kaanamaa yusawi biha, waxaad umalaysa inuu ku simay safkan alqidaaxa, leebkaa inuu ku simay, xataa ra'aa ilaa uu nabigu sal slam ra'yeeyey oo ra'aadan waa tii maxaan ku dhaha mataqaanaa ictiqada ahayd. Ra'aa wuxuu ra'yey an qad caqalnaa, inaan fahnay safka waxa laga rabo iyo muhiimadiisa, inaan barannay oo khalaas mar dambe aan saf lagu rafaadayn ilaa uu maleeyey. Uma kharaja, nabigu waa soo baxay yowman, faqaama waa istaagay mixraabka, xataa kaada ilaa uu ku sigtay an yukabira, inuu salaada xidho, Allahu akbar uu yidhaahdo. Fara'aa rasuulku wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, baadiyan sadruhu. Nin baa fasiray markaas wuxuu yihi fara'aa rajulan buu arkay baadiyan oo reebaadiye ah. Waa rajman bilghaybi, waa qof aan garanaynin oo iska tubranaya ya. Marka sax maaha haddaad fara'a rajulan baadiyan, nin reebaadiya buu arkay dad dhahdo, sadruhu xageed geynaysaa? Sadruhu meel la geeyo ma laha. Marka inuu macnuhu khariban yahay marka maqraatay markaa u noqonaysaa. Marka waxaa weeyaan baadiyan waa ismi faacile, ismi faacilna maxaa marfuuciisu qaataa? Waa kana. Marka fara'aa rasuulku wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo baadiyan mid soo baxsan oo soo taagan uu yahay, sadruhu xabadkiisi iyo laabtiisii baa soo dheer. Ma aqaano muxuu laabta usoo dheerinaya, lugihiisiiba hadday meel fiican joogaan. Faqaala markaasaa maxaan ku nabigu dadka intuu khudba la hor istaagay wuxuu ku yidhi, dadka salaada u taagnaa baa loo khudbaynayaa. Bilmunaasaba salaadda iyadoo la aqimay aan weli la gelin waxoogaa ma la yar sheekaysan karaa? Waa la hadli karaa, yani sheeko dheerna maha, laakiin hadal su'aal jawaab su'aal wax la isweydiin karaa. Marka waa kana nabigu sala Allahu alayh waali wasalam dadkii buu khudba u akrinaya. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: cibaad Allah, war addoomihii Ilaahayow, Latusawunna, Ilah baan ku dhaartay, safkiina aad simaysaan ood simaysaan ood simaysaan, waad simaysaan sufuufkum, safafyaalkiina, aw amase meh la yukhaalifanna Allahu, Ilahay waa iskhilaafinayaa oo waa isku dirayaa bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina. Marka wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo jeediyey, yani maxaan ku idhaahdaa, haddii maxaan ku dhahaa mataqaanaa la isku dirayo, safkaa la kala tegahayo, hadday wujuuhdii ka waran haddana maxaan ku idhaahdaa ay isu tusiyo balaayo kale ka buuxdo, mashaqo weyn marka meeshaas iyada ka xasilaysa. Marka waa cuquubo Ilahay aan ka magangelayno subxaanahu wa tacaala, Allah inaga hayo. Xadiidkaana waa intaa warkiisu. Can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu ardaah, iska dareerina kana ku darayna. Can Anas bni Maalikin baa laga wariyey kana radia Allahu canhu ardaah, wuxuu sheegay ana jaddatahu, eyeydii oo Mulaykata, magaceeda Mulayka la dhihi jiray, baa dacat u yeedhay rasuul Allahi, rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam, liطacaamin, liajli tacaamin, طacaamkaasoo sanacathu ay samaysay. Riwaayad kale waxay dhahdaa sanacat lahu, inay qoranta laga yaabaa, ay nabiga dartii u samaysay martiqaad. Faakala, nabigu waa cunay, minhu طacaamkii xaggiisa. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: quumuu faliusalliya lakum, quumuu istaaga, faliusalliya, aan idiin tukadee, lakum idinka eh. Qaala wuxuu yidhi Anasun Anas: faqumtu waan istaagay ilaa xasiirin, darin oo lana annaga noo sugnaatayoo qad iswadda madoobaaday min tuuli maa lubisa, isticmaalka la isticmaalahaya dheerarkiisa daraaddii. Fanadaxtu waxaan ku rusheeyey bimaa'in, biyo. Faqaama calayhi, nabigu waa ku dul istaagay. Faqaama waxaa ku dul istaagay calayhi dushiisa rasul rasuulka ale sal slam. Wasafaftu waan saftay ana aniga iyo walyatiimu agoonkii waraa'ahu nabiga gadaashiisa, walcajuuzu duqdiina min waraa'inaa gadaasheenna istaagtay. Fasallaa nabigu waa tukiyey binaa annaga. Fasallaa waa tukaday nabigu sal slam lanaa imaaman lanaa, imaam isagoo marka annaga noo ah, ragcatayn, laba ragcadood. Uma insarafa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka alle waa gadoomayo, waa laabtay. Riwaayadda baan u tegi doonaa. Xadiiska waxaa warinaya Anas, khaadimkii nabigeenu naqaanay. Qisuu ka sheekaynaya. Qisadaas waxa weeye ina nabiga gurigooda martiqaad loogu sameeyey. Weliba maalintan qofka nabiga martiqaadka u sameeyey waa ayeydii hooyadii dhashay oo la dhihi jiray Mulayka binti Maalik ibni Cadiy Alansaariya. Ayeydii baa marka maxaa nabiga sal slam waa la iska gaajaysnaa. Saxaabada marka hadday maalintaa waxoogaa hayaan, yani nabiga sal waxay ogyihiin inuu iska baahan yahay. Marka intay wax u hagaajiyaan bay nabiga sal slam markaa inta yar soo raaci karta bay cunto siin jireen. Waana nooc maxaan ku dhaha xilkasnimo ah, isla markaana duca aruursi baa la yidhaahdaa. Nabiga markaas cunta u samaysay, way u dirtay, u yeedh, way u yeedhay. Nabigu sal slam marka cuntadii buu cunay. Nabigu gob buu ahaa sal slam, hadduu cuntadii cunay, war khayr lahaansa iskama tegine, waa in wax u reebo dadka. Muxuu u reebi marka? Xaafadooda wuxuu rabaa inuu ugu tukado salaada nabigu ugu tukanayana baraka iyo khayr bay ka qaadahayaan. Waa midda labaadee, meeshuu nabigu markaa ku tukaday masaajid yaroo xaafadda dhexdiisa u noqonayaayo, dumarka iyaa ku tukanaya. Nabiga wuxuu yidhi: igu tukada gurigee keena. Nabiga sal slam wax loo dhigo oo macno leh waa la waayay. Waxaa la soo helay bahal darinoho ka soo jeeda, maxaan ku dhahaa mataqaanaaye, ow owgii ama eber eber ka soo jeeda, duqowday. Saxaabigu wuxuu leeyahay bahasha qallafsanaanteeda, war nabiga amay jeexdaa, wuxuu ka biyaa ku rushay, bal xogaa si ay wax jilicsan u noqoto. Waa loo dhigay nabiga sal slam, war aniga nabi Ilaahay baan ahaye, go' iyo wax ii dhiga, waxaan maxaan ku dhahaa biyaha lagu seersaga ii dhigine. Abadan, mutawaadic, waxaa la heli kara ku tukanaya nabiga sal. Halka annaga laga yaabo ninku gurigiisa waxa markaa loo dhigay ama la siiyey inuu war waxaan maxaa naloo siinayaayo, maxaa waxaan saa loo dhigahayaayo, ixtiraamkaygaba meesha ka baxay oo halkaas maxaan ka tuurahaya. Yacni nabigu marka meeshiibuu ku tukaday. Ujeeddada xadiiska loo keenay meeshan waxaa weeye in lagu tuso imaamka iyo ma'muumku xaggay kala istaagahayaan. Dadkii ma'muumiinta ah hadday yihiin caruur iyo dumar iyo hadday yihiin, xaggee la istaajinayaa? Xadiisku baraya waa kana. Inta badan aabbayaal baa leeyahay, odaygii baa jooga, ilmihii baa jooga, islaantii baa joogta, xaggee la istaagayaa? Tii baa la rabaa marka maxaan ku xadiiskan. Xadiisku waa intaa warkiisu. Can Anas bn Maalikin radi Allahu canhu ana jadatahu, ayeydii Mulaykata magaceedu ahaa, dacat waxay u yeedhay rasuul Allahi, rasuulka alla sala Allahu alayhi wasalam bay u yeedhay, liطacaamin, طacaam bay ugu yeedhay oo sanacathu nabiga ay u samaysay. Faakala, sanacathu ay samaysay, laakiin nabiga ay u samaysay sidaan tilmaanay. Lahu midinku daray, taasaa ka sii cad. Sanacat ay samaysay, lahu liajlihi, nabiga dartii bay u samaysay cuntadaas iyada ah. Faakala, nabigu waa cunay, minhu طacaamka isaga ahaa. Uma qaala nabigu wuxu uhi sal slam: quumuu istaaga, faliusalliya lakum. Saas aniga qoran. Marka laamtu waa laamu tacliil, fali waa la hoos dhigi. Ya fala usalli baa jirta oo laamka yada gadaal laga tuuro ma jirtaa? Exactly. Ha, marka hadda ani sida ii qoran laamtu waa laamu tacliil, ficilkuna waa mansuub bian mudmaratin bacda laami tacliili usalliya, walidaalika mansuub yada la kordhigay. Haddii laakiin tiina la qaato fala usalli, laamtu waxay noqonaysaa laamul amr, marka waa la kordhigay markaas yada ah, yada dambana waa la goyni. Fala usalli tukade eh lakum idinkaan idin tukan bay markaa noqonaysaa. Laba arabada sax waa, laakiin tayadana ku qoran maxaan ku dhaha mataqanaa aslaynka. Quumuu istaaga, fali usalliya ama fala usalli tukade eh lakum idinka, liajlikum dartiin baan u tukanayaaye.
Oo salaad dad dartood loo tukado soo istutus ma noqonayso. Nabiga wuxuu leeyahay idinkaa idin tukada, iga kac meesha. Ya tacliim waay, ha, exactly, waa tacliim weeye. Waa midda kale, waa barakayn meesha loogu barakaynayo weeye. Marka tan istutuskii mehe, waa tacliim weeye. Ruuxu marka hadduu yidhaahdo kaalay aan qur-aan kuu akhriye ama kaalay aan maxaan ku dhaha cilmi kuu dhige, waa baraya qofkaanu baraya. Marka faliusalliya maxaan ku dhaha mataqana aan tukado lakum idinkaan idin tukado, guriga aan idinku tukado, igana barta. Markaas qaala wuxuu yidhi Anasun, Anas radia allahu tacaala canhu ardaah, faqumtu waan istaagay ilaa xasiirin, darin baan xaggeeda u istaagay oo lana annaga noo sugnaatay oo qad iswadda madoobaaday min tuuli maa lubisa, yani min tuuli muddati lubsihi, maada masdariye ah, isticmaalka la isticmaalaya dherarkiisa. Lubsiga waxaa la dhahaa ku labisashada wax la xidho, laakiin dee darin qof maa ku labista? Darin qof kuma labisto. Marka isticmaalkiibaa waxaa laga cabiray lubsi laga cabiray. Xadiidkan culimada waxaa la cajiiba, waxay kala soo baxeen bahal fiqi oon caadi ahayn. Fiqigaasi waxa weeye, waxaa xaaraan ah ninka muslimka ah inuu xidho maro xariir ah, soo maaha? Laakiin sijaayad yaroo xariira intaan soo gato haddaan ku tukado salaadaha Ilahay ka waran, aan ku dul farfadhiisto ya ama couchka lagu fadhiisto aan xariir dhag kaga siiyo, maxaa halaabaya? Xaaraan weeye. Maxaa daliil u ah? Xadiiskana daliil u ah. Oo maxaa dhacay? Xasiirkii saxaabigu wuxuu ka cabiray min tuuli maa lubisa, isticmaalka lubsi waa la dhahaa. Axaadiista marka reebaysa labisashada xariirta, labisashada caadigana way reebaysaa, goglashadana way reebaysaa. Maxaa yeele goglashadaba labis baa laga cabiray, waana kaad arkaysa xadiiska isaga. Halkaasay marka maxaan ku dhahaa ka soo istimbaadeen. Waa istimbaad cajiiba waaye.
Anaga saa loo qoraya.
Ya.
Labisadii caadiga ahayd ma noqon.
Min tuuli maa Labitha muu dhahay oo tha ah, waa macno kaloo saxiixa.
labisa.
Min tuuli maa labitha, inta uu nagaaday ee baaqi ahaa, yani waa duug in badaan buu soo jiray, waa bahal marka waxa weeye duug noqday waay markaas. Laakiin aniga waa siin baa ii qoranoo weliba oo ficilka majhuul loo binayo, min tuuli maa lubisa saasaa ii qoran, dadka qaarna u qorantaa laga yaabaa. Waa min alubsi markaas iyada ah. Wuxuu yidhi fanadaxtuhu, saxaabiga yarkaa u fiirsa caqli bandidiisa, nabiga wixii qallafka kuma hoos tuurine, intuu hagaajin karay uu hagaajinayaa. Fanadaxtuhu waan rusheeyey, bimaa'in biyaan ku rusheeyey si uu u jilco. Faqaama nabigu sala Allah, wuuna nadiifinaya dabcan. Faqaama waa istaagay nabigu sal slam caleyhi dushiisa ku istaagay, rasuulullahi baa ku istaagay. Wasafaftu waan saftay, ana aniga Anasa iyo walyatiimu agoonkii, agoonka ciddu asaga noo sheegi doona, waraa'ahu nabiga gadaashiisa baanu safanayoo hal saf baan istaagnay. Walcajuuzu min waraa'ina, qofta cajuuzo ku leeyaa wey, waa ayeydii. Anas caasi miya? Anas caasi ma afkiisii buu ku hadlahayaa. Afka carabiga cajuuz waa qof waayeela, qur-aankana waa ku jirtaa gabdho yaryaroo muxuu ahaa ayaddii maxay ahayd? Waana cajuuzun wahada bacli shaykhan, maxay ahayd aayaddii? Ha, waa suuratu Huud, soo ma ahayn? Waa islaantii Nabiyullahi Ibraahim, waa Saara, Isxaaq hooyadii. Markay malaa'igtu ilmaha ugu bishaareeyeen, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuz, war maanoo cajuusad aan maxaan ilmo dhalaya, wahada bacli shaykhan, zawjkayguna maxaan ku isna duq kale waa. Marka shaykh iyo cajuuz way ismudaabaqeeyeen, soo ma arkaysid? Waxaa ku jirtoo kale iyadoo dhahaysa cajuuzun caqiim, yani islaam waa yeelo haddana qolka yar xataan dhali jirin waay. Marka cajuuz waa qof nin oday oo cajuuz ah, haweeney cajuuz ah, waa labadaba waa saas oo kale oo ta laguma daro, cajuuzatun lama yidhaahdo. Marka luuqa alcarabiga qof waa yeela waay. Marka ayeydii waa yeel tahay buu kuu sheegay, laakiin annaga ma aqaana wax nagu diray cajuuska colba. Soomaalidu maxaa cuqdu nafsi bay ka qabaan meeshaas iyada, kolkii hore si xun loogu sheegan malay. Wuxuu yidhi walcajuuzu, duqdiina min waraa'inaa gadaasheedna markaa istaagtay. Marka duqdan wiilashan iyadaa dhashay oo dee ayayooyin bay u tahay, haddana maca daalika iyaga saf bay gelayaan, iyaduna gadaashooday markaa istaagaysaa. Wuxuu yidhi fasallaa waa tukaday lanaa, laba nooc u dhihi kartaayo, fasallaa nabigu waa tukaday imaaman, imaam xaaluu yahay buu tukaday, lanaa annaga imaam noo yahay, waa sax. Waxaa kaloo sax fasallaa waa tukaday lanaa liajlinaa, annaga darteen buu nabigu u tukaday salaadaas si uu noo baro, wakaas nooguna duceeyo. Ragcatayni buu tukaday nabigu sal slam sunna ah. Uma sarafa waa gadoomay rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Walimuslimin waxaa u sugan ana rasuulullahi sal slam sallaa inuu tukiyey bihi bianasin, Anas buu nabigu tukiyey, wa biummihi, hooyadiina wuu tukiyo markaa Umu Sulaym ah. Wuxuu yidhi fa aqaamanii waa i istaajiyey nabigu can yamiinihi midigtiisa, wa aqaama almar'ata, islaantii waa hooyadii, iyaduna waxay istaagtay khalfanaa gadaasheenna. Xadiidka marka midka hore wuxuu ahaa qofkii dumar ah keligeed baa gadaal istaagaysa, hadday kuwa kale heshana khayr, wixii ragga haba yararaadaanna imaamkay ku xigsanayaan, soo ma ahayn? Marka meeshan uu yidhi walimuslimin, shaarixu wuxuu leeyahay, waxaad moodaa sheekhu inuu nooga dhigayo xadiid iyo riwaayad xadiidkaa sanad ku ah, ilan markii waa fi riwaayatina leeyahay fahm mustalaxa. Xadiidkaa hore iyo kan waa isku sanad, waa isku ruwaad wey, laakiin sidan labada lafdigaa soo aroortay. Markaasaa inta xadiiska la sheega waxaa la dhahaa waa fi riwaayatin ba markaa la dhahaa.
Kan marka wuxuu leeyahay walimuslimin uu yidhi, waxaad moodaa inay xadiisku isla socdo, laakiin wuxuu leeyahay waa laba kale xadiis oo laba kale sanad leh, waana laba kala taariikhood oo aan isku mid ahayn. Marna Anas iyo ayeydii iyo wiil yar buu nabigu tukiyey, markanna Anas iyo hooyadii buu nabigu u yimid. Markaasay Anas iyo nabiguna saf galeen, ilaan waa laba nine. Islaantii Anas hooyadii Umu Sulaym ahana keligeed baa gadaal la joojiyey. Taana waa sidaa. Marka ninkii islaantu hadday tukanayaan, ninka horay buu istaagay, islaantu gadaal bay istaagay. Ninka iyo wiilashiisa iyo hooyadood, wiilashii odaygu saf bay, wiilkii iyo odaygu saf bay istaagayaan, islaantuna gadaal bay istaagaysaa. Haweenku marka always maxaan ku dhawaa gadaal, ama hal ha ahaato ama ha ka bataane, wixii rag ah baa ka soo horeynaya hadduu rabo markaa carruurteedii markaa ha noqdee. Ana rasuul sal slam salla waa tukiyey bihi Anas wa biummihi iyo hooyadii Umu Sulaym, faaqaamanii waa istaajiyey can yamiinihi midigtiisa, wa aqaama almar'ata islaantiina wuxuu istaajiyey khalfanaa gadaasheennay markaa istaagtay. Wuxuu yidhi walyatiimu agoonka lagu sheegayo, qiila waxaa la yidhi huwa asagu Dumayratu, waa ninka Dumayre la dhihi jiray. Oo Dumayre yaa weeye? Jaddu Xuseyn ibni Cabdillaahi bni Dumayra, ninkana macruufa Xuseyn ah, ninka awowgii buu ahaa. Ninkaasi agoon yar buu ahaa, agoonkana waa ilmaha aabihii dhintay welina aan qaangaadhin. Intaasaan caawa ku daynayna insha Allahu tacaala. Fawaa'idda xadiidkana lacalla inaan mar kale wax ka taabanno darsigeena dambe insha Allah. Hada wa.